Ahey, war waan idin salaamayaa dhammaantiinba meel walba aad daafaha dunida ka joogtaan. Intiina ay soo salaamaysaa, intay soo salaami doontaa iyo intaan anugu kaga horeynaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii cadhaysani waa yeelkood, inta cuqdad qabtaana ha u dhimato. Maanta waxaan idiin soo gebagabeynayaa fayskii koowaad iyo dagaalkii halgankii aynu galnay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si wacan isu gaadhsiiya barnaamijka. Dagaalkii iyo halgankii dheeraa ee aynu galnay ee dib u xoreynta dadka deegaankooda iyo dalkooda la sheegtay ama af Soomaaliga lagu qaatay ahaa, af Soomaaliga lagu qaatay, halgankaynu ka galnay iyo sidaynu ugu haraadnay waa arkayseen. Intaynu dhib iyo cay u mudanay iyo qaylo iyo sinjiyad oo laynaga saaraba waad arkayseen. Intii soomaalinimada shaarka gaarkaa loo xidhay waad arkayseen. Maxaase ka dambeeyey? Maxay keentay? Bal hadda eega, horey Soomaalidu waxay ugu maamaahi jirtay ninaan hadloon hooyadiina wax ma siiso. War mayla socotaan? Waa inaad ogaataan halgankii aynu galnay midhihiisii inay dhasheen oo ay dhaleen wax qurux badan, wax qurux badan inay dhaleen waa inaad ogaataan. Waxa quruxda badan ay dhaleen waa maxay? Waxa quruxda badan ay dhaleen waa deegaankii oo maanta aan lagu magacaabi karin Ogaadeen wax la yidhaahdo. Waa inankii Ogaadeen ee lahaa dhulkaan ugu badanahay, 9 gobol baan leeyahay, caynkan iyo caynkan, oo maanta gorgortan iyo baryootan waxa weeye wax ku doonaya oo le walaale, walaale inagoo Soomaaliya, walaale inagoo sidana, walaale inagoo dalka wada leh, walaale. Waa guul siyaasiya oo taariikhiya oo dadka maankooda iyo maskaxdooda aanu ka dhaadhicinay waxay leeyihiin inaanay jirin nothing, waxay ka yihiin inaanay jirin nothing, fara ay sheegan karaan aanay jirin nothing. Meeshan ay Soomaali Galbeed tahay ahaan doonto, magacan ay ku wadwadaana uu yahay mid iyaga mustaqbalkooda u xun haddii ay kusii dheganaadaan. Maanta waxay wada qirsan yihiin, maanta waxay wada qirsan yihiin in waxa weeye dhammaantood deegaankan aanay cid ka xigin, adeega cid ka lahayn, dadka ka mid noqdaan, ku daba faylaan, loo taliyo, iyagu ay talin karaan. Taasay maanta aqoonsan yihiin. Soomaalinimadiisa kumaan soo celin, hadalkayga si wacan u faham, Ogaadeenna gaadhsiiya. Sow soomaalinimadii kumaan soo celinin intaan ka keenay Ogaadeennimo? Ma ku soo celiyey mise kuma soo celin? Ninkii ragay igu haystow soo baxo bannaanka iskeen. Shalay waxay noogu doodayeen Ogaadeeniya, deegaanku waa Ogaadeeniyo, walaahi 8 gobol baan leeyahayo, 8da gobol ee aniga dee majority-yahu, dadka majority-ga ay waa inay dadka kale ku daba faylaano. Wixii halkay ka dhacday? Where is majority? Majority-gii meeye? Yah, walaalayaal, guul taariikhiya bay Soomaali Galbeed gaadhay. Anigu run baan idiin sheegaya. Guusha taariikhiga ee gaadhay waxa weeye kootadii dadka gaarkaa u xidhnayd waanu furfurnay, waanu furfurnay, waxaanu ka dhignay kooto freeya oo qof waloo Soomaaliba hamigiisa, damiciisa iyo deegaankiisa uu isagu u madax bannaan yahay. Nin waliba maanta wuxuu ku gorgortami karaa anigu tuule heblaayaan leeyahay, kii laba tuule lahaa baa ku gorgortamaya, anigu waxaan leeyahay deegaan heblaayo, anigu waxaan kasoo jeedaa dad heblaayo, aniga waxaygii meeye. Nin waliba taasuu maanta madaxa iyo maskaxda ku sitaa. Soomaalinimadii shaarka ahayd ee la xidhay waa laynagu qalda. Anigu run baan idiin sheegaya, meel walba oo aynu joogno soomaalinimadii shaarka ahayd ee la xidhay waa la inagu qalday. Run baan idiin sheegayaa, bixiya shaarka. Xaqiiqdu waa tan aan idiin sheegayo, waa tan aan idiin hayo xaqiiqdu. Shaarka la xidhay ee Kenya lagu xidhay, ee Itoobiya lagu xidhay, ee Soomaaliya lagu xidhay, ee meel walba lagu xidhay wuxuu ahaa shaadh cid gaari ay xidhatay oo ay faa'iido iyadu u aragtay inuu ugu jiro. Markaynu se bixinnay ee halkaa ku tuurnay ee nidhi soomaalinimada ka tag oo Ogaadeenkaaga joog ama Daaroodkaaga noqo ama waxaa doonta sido oo adoo ila siman bartaa fadhiiso, waxay ogolaatay in dan waxaa la yidhi nina dantii buu guuraa baa la yidhi, reer waliba dantii buu guuraa. Waxay ogolaatay inay danteed guurtay ogolaatay. Shalay maxaa jiray? Maantana halkaynu maraynaa. In yar baan isukiin barbar dhigaya, in yar baan isukiin barbar dhigaya shalay wixii jiray iyo maanta halkaynu marayno. Shalay dowlad Ogaadeeniya la yidhaahdo oo 3 madaxweyne ku-xigeen leh, Oo madaxweyne leh oo waxa weeye wasiiro badan leh ayaynu meesha ku hayn. Dhammaanteed waxay ahayd Cabdulle, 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 reer Cabdulle, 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 madaxweyne ku-xigeenayaal iyo madaxweyneyaal Cabdullaah bay ahayd. Haddaba lu fiirsada, iska badaa Absame, iska badaa Ogaadeen, waxay gaadhay heer jifi hoose ay iyadu siday doonto ugu takrifasho, cidday doonto iyo meeshay doontona ay ka gasho. Wixii dagaalkaynu ka galnay, walaalayaal, wuxuu u daneeyey iyaga, iyaga laftigooda oo isku hoos dulmanaa buu u daneeyey. Hadeega wuxuu u daneeyey Soomaaliya oo dhan, wuxuu u daneeyey Etoobiya oo dhan, wuxuu u daneeyey qof kasta oo caqli iyo garasho leh. Qaar badan baa waxay lahaayeen, "Warniyow, maxaa lala qaylinayaa? Warniyow, dadkan maanta is urursanaya ee niicda samaynaya ee qabyaaladda boodhka ka jafaya maxay leeyihiin?" Laakiin waa dadka wax qarsanaya dadkaasi. Anigu run baan idiin sheegaya, waa dadka wax qarsanaya, dadka ku dhuunta qabyaaladda inaga aasa, qabyaaladda inaga baabiiya, Soomaaliyadaa halkaa dhigtay, Soomaaliyadaa sidan tidhi. Qabyaaladuna waa tay iyagu wax ku noqdaan. Run baan idiin sheegaya, wadaadkooda jooga Kenya lacagtuu dadka ka soo uruuriyo ee Soomaalida usoo uruuriyo wuxuu ku fangareeyaa jilibkiisa hoose iyo reerkiisa inta baahan. Waa xaqiiq biyo kama dhibcaana, anaa idin tusayo xogta rasmigaana. Shiikha ugu weyn waa Sheikh Umal. Soomaaliduna aad bay u ixtiraamtaa, aniga laftigaygu waan ixtiraamaa, waa nin cilmi diiniya bartay. Urur buu leeyahay foundation oo islaamaha Soomaaliyeed telefishinada lagaga soo ururiya lacagta dadkeena dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee islaamka. Ilaahay wuxuu yidhi iscaawiya. Waxaasoo dhan waa run, waana xaqiiq jirta. Laakiin ururku muxuu sameeyaa? Bal u fiirsada. Ururkaasi wuxuu sameeyaa, deegaanada Soomaalida ee dhibaatadu ka dhacda ma tago. No way. Beled Weyn baa shalayta dhibaata ka dhacday, masiibo Ilaahayuunu keenay oo aad arkayseen siday u qaylinayeen dadka degani baad arkayseen. Gurmad ma u geeyey ururka Sahal la yidhaahdo ee Sheikh Umal madaxda Kenya? Ma u geeyey? Bal hal kilib ii keena, bal hal raashin oo u qaybiyey ii keena, bal hal lacag oo u geeyey ii keena oo lacagta uu kasoo ururiyo Soomaalida miyaanay ku jirin reer Beled Weyn? Isweydiiya, caqli iyo maskax, cilmi baa laydinla ciyaaray idinka sarreeya. Waa hey, cilmi idinka sarreeya laydinla ciyaaray. Annagu ma dhaliilayno, laakiin waxaynu leenahay shaarka Soomaalinimada ee la xidhay waa mid dad gaari ay ku danaystaan. Waa pointiga aynu taaganahay, waa pointiga aynu taaganahay, dadkana doonayna inaynu fahansiino. Booramay dhibaata ka dhacday waad arkayseen, iyo Saylac iyo masiibo weyn baa ka dhacday oo dhowr iyo 20 qof ay maalin keliya ku dhinteen. Ururkii sadaqiga ahaa ee Soomaalida charity-geeda laga ururin jiray ee culimada hogaaminaysa ee caynkaa ahaa ma tegay oo masiibada dadka ku dhacday ma yidhi, "Waryaale, bal hadda masiibada annagu waxaanu u samaysanahay dadka muslimka ah, lacagtana waxaanu kasoo ururinaa dadka muslimka ah ee Soomaalida ahe, meelahan islaamka jooga ay wax ku dhaceen aynu kala qayb qaadano"? Hal kiliib ma haysaano ay kaga qayb qaateen? Sahal, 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 bal ii sheega. No way, iima soo helaysaa. Haddaba mid kalaan idin tusayaa oo taa lamida. Maanta xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab dadka ku jiraa lasoo rarayaa. Nin kasta guri laba qolo baa looga dhisayaa Kismaayo, maaha magaalo kale. Kismaayo ayaa nin kasta guri laba qola looga dhisayaa. Waa imise qof tiradoodu? Waa 1000 iyo intaas oo waxa weeyaan ka badan. Maxaa kun keenay? Ku dhowaad waxay noqonayaan 5000 oo family ama kasii badan. Lacagtaasi xaggay ka timi? Waa lacagtii masaakiinta Soomaalida ee muslimka ah lagaga soo ururiyey charity-ga iyo sadaqada. Waa lacagtii reer Beledweyne la siin waayey, reer hebel kale la siin waayey, kuwana guryaa loogu dhisaya, hanti ma guurtaa. Hadda ma aha dad cunto u baahan oo cunto deg dega lala gaadhayo, ma aha dad gargaar u baahan oo gargaar deg dega lala gaadhayo, ma aha dad xaaladoodu iminka ay ka soo dartay oo aan sidan ahayn oo waxa weeye hadda gurmad usoo dalbaday, laakiin waa dad loogu talagalay, horena loogu sii ururiyey, Soomaalidana loogu yeedhay oo la yidhi waa inaynu xaaladaa ka gurmano oo ka degdegno. Masaajidada laga ururiyey oo talo masaajidada ma Ogaadeen baa ku tukanayay mise waxaa ku tukanayay Daarood keliya? Allahu aclam. Oo telefishinada lala fadhiistay telefoonka, "Walaale, aabbahay oo dhintay iigu ducee, waxa weeyaan 1000 baan ku darsaday sadaqada." Waayahay, aabbaha Ilaahay jannadii ha geeyo. Ahee, walaale, islaantii hooyada oo xanuun yari hayo iigu ducee, 1000 baan ku darsaday waxa weeye sadaqada. Ahey, islaanta Ilaahay ha bahaleeyo. Waa culimada, waa afka culimada. Haddaba.
Haddaba culimooy, xaal qaado. Intaasaan kaga gudbayaa culimada iyo sheekadooda. Soomaalidana anigu ma doonaya inaan qof kusii tacadiye, waxaan doonaya inaan xaqiiqada dhabta ee jirta idin tuso, xaqiiqada dhabta ee jirta iyo shaadharka la xidhay waxa ku hoos qarsoon. Shaadh walba oo la xidho waxa ku hoos qarsoon baynu doonaynaa inaynu ogaano. Okay, qodobka intaa igu xigaa waxa weeye, halkaynu ka keennay dowlad deegaanka Soomaalida, halkaynu se iminka marinaynaa? Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan, waar halgankii miyuu istaagay? War waxa weye xukuumaddan la magacaabay miyaa lagu qancay? War maxaa jira? Waxaan idin tusayaa, siyaasaddu waa face to face. Ma aha maalin walba inaad halkii aad shalay taagnayd taagnaato, maaha. Waa inaad weji kala keento, qaab kale oo aad u guulaysan karta keento, tii hore wax ka beddesho, ta dambe la jaan qaado, isu diyaariso sidii ay iyagu isu diyaariyeen si kasii qurux badan, sheekadaaduna ay noqoto ilaa halka ugu sarreysa iyo hamiga ugu sarreeya inaad waxa weeyaan abaabulkaaga iyo xooggaaga iyo kartidaada aad maskax u adeegsato. Maskax baa loo baahan yahay, maskax. Dadkaan leeyahay maskaxaysta waa kuwan shalayna ku lahaa maskaxaysta, oo maskaxaystadii iyo wake uptii aan idin lahaa maxaa ku faa'iideen? Isweydiiya, waynu xisaabtamaynaa. Maxaa ku faa'iideen, maxaase ku khasaarteen? Waa kow, waxaad ku khasaarteen qabyaalad baa soo baxday. Ogaadeen dir caayaya oo la gorgortamayaa la arkay, dir kale oo Ogaadeen caayayaa la arkay, dadkii Soomaaliyeed oo kala safsaftay baa la arkay. Waxa weeyaan waa la kala baydhay. Intaasi waa side effectiga iyo saamaynta ay yeelatay. Hadda eega saamaynta ay yeelatay wey. Markaynu dhinaca taban iyo dhinaca togan bay eegin, oo dhinaca taban markaynu eegnana, togan markaynu eegnana, maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay deegaankii magaca reerka lagu qoray, magaca reerka lagu qoray ee lagu lahaa marti baad ku tahay, marti ayaad ku tahay. Inankii aabihii ku yidhi caynkaa ee weliba uu ugu sii daray Ingiriiska ina siiyey, oo ku yidhi intuu ka qariyey runta ku yidhi Ingiriiskaa dhulkan u bixiyey Ogaadeen, ee caqligiisa intaa lagu seefgareeyey, wuxuu ogaaday in taariikhdani qaldan tahay. Adeeg, inay taariikhdani qaldan tahay oo aabihii qalad ka dhaadhiciyey buu ogaaday. Waa kow. Dhowr boqol oo qof oo aanu halkan ka wada hadli jirnay waxay igu odhan jireen berigii hore, war deegaanka Ogaadeen baa awood ku leh, war deegaanku waa deegaan Ogaadeen, war niyow dadka aynu ixtiraano, war niyow tan samee. Laakiin markaan fahansiiyey xaqiiqda dhabtaa, meesha magacani ka yimi, magacyada la qariyey ee meesha jiray, waxay dadka iswada weydiiyeen, wallaahi waxaan aad sheegaysa wax badan baa ka jira. Waryaa, dib bay u baadheen, xaqiiqada dhabta ana way soo heleen. Haddaba tallaabada koowaad waxa weeye inay dadkii isfahmeen oo isku fahmeen in cadaalad darro iyo xaq darro iyo qaylo iyo boorobagando aan waxba lagu kala qaadayn, aan waxba lagu kala qaadayn. Waa pointigay kow. Marka labaad, in sinaan iyo cadaalad wax lagu qaybsado oo aanu nina ninka baawar badnayn, nina ninka deegaan badnayn, nina ninka dad badnayn, dadkuna ay siman yihiin. Waa qodob meesha ku jira. Tusaale yar baan idin tusayaa. Cabdiile xukuumaddiisu waxay ahayd saddex madaxweyne ku-xigeen iyo isagoo madaxweyne ah. Saddex nin baa markaa Daarood ku ahaa madaxweyneyaal, hal nin baa ku dhex jiray oo Ciisa. U fiirsada, marna gabadh baa lagu bedeli jiray, marna nin. Maanta maxaa jira haddaba? Maanta waxaa jira halkaaga madaxweyne qaado, aniguna halkayga madaxweyne ku-xigeen baan qaadanaya. That's it. Berrina way isbedeli kartaa oo waa halkayga madaxweyne inaan anigu qaato, isaguna halkiisa madaxweyne ku-xigeen qaato. Waa xaqiiqdu, waa parallel lines inay noqoto baasho. Laakiin waan iskaga qaylinayaa oo waxaan iska odhanayaa war marti baa tahay, war yaa war. Waa guul siyaasiya iyo taariikhda markii koowaad inaynu jebinay derbigii Soomaalinimada ahaa ee lagu qaldayay dadka, oo aynu tusnay iyagu inaanay Soomaaliba ahayn. Maanta inaan ogaadeyna ama reerkaasi inagulama gorgortami karo Soomaali, Soomaali, Soomaali. Su-aasha aynu weydiinaynaa, Soomaalida halkaad ka soo gashaa wey. Su-aasha aynu weydiinaynaa waxa weeye, Soomaalida halkaad ka soo gashaa? Ilaan la iskama sheegto oo maaha waan ahay, la iskama noqdee, bal abtirso oo halkeebaad Soomaalida ka soo gashaa? Waa su-aasha aynu weydiinay. Waxaa la magacaabay 27 xil. Si waxaan dhegeysta, 27 xil baa la magacaabay. 27-ka xil waxaa lagu saamigareeyey dadka deegaanka iyo Beelaha iyo qabaa'ilada mid walbana waa la hordhiga. Run baan anigu idiin sheegay, si waxaan u dhegeysta. 27-ka xila la magacaabay baan idin kala sheegaya, iswada gaadhsiiyo sheergaray. Ogaadeen oo raggii deegaanka isa siiyey ahaa ee cid walba ka xigsaday, xitaa absamahooda ka xigsaday, xitaa dirtii majority-ga ahayd ka xigsaday, xitaa Hawiye meesha ka saaray, waxay qaateen 10. Markii horese maxay lahaayeen? Waa 27-ka xil. Markii horese maxay lahaayeen? Bal halkaa yara faham. Berigii hore waxay lahaayeen ku dhowaad 20 xil. Soomaalida kale oo dhanina waxay lahayd toddobadaa wax u dhigma. Haddaba la fiirsada, waa 27 maanta. Berigaa hore markaynu celcelis ahaan isku qiimayno, waxay lahaayeen 27-ka aynu ku qiimayno, waxay u dhigmayeen inay iyagu lahaayeen 20-ka, Soomaalida kalena ay lahayd waxa weeyaan toddobada soo hadhay. Isku dar xitaa absamahooda inta aan la soconin ka soo jiro. Halgankii la wada galay wuxuu keenay haddaba inay is aqoonsadaan, ogaadaanna inay xaqdarro ku fadhiyaan, fadhiistaan oo dadka ay talada u soo celiyaan, yidhaahdaan aynu wax qaybsanno, waxa weeye caqliyaystaan oo maskaxdu dib ugu soo degto. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, usha faraska waxaa loogu dhuftaa waa inuu kasii dheereeyo. Haddaba la dhegeysta, usha faraska waxaa loogu dhuftaa waa inuu kasii dheereeyo. Anigu Ogaadeen waxaan tooshka ugu ifinay oo aan idiin tusay oo aan u lahaa hayaay, oo aan u lahaa bal eega, oo aan u lahaa bal la socda, oo aan u lahaa meeshu ma reerbaa, aan u lahaa ma nin baan ku abtirsada reer aanu ahayn. Adeega ilan way dhacdee, nin miyuu ku abtirsan karaa reer aanu lahayn? Bartaan ka bilaabay bay ahayd barnaamijkayga. Ma jiraa nin odhanaya dalkaygu waa Ogaadeeniya, anna qoladaydu waa Ciise, dalkaygu waa Ogaadeeniya, anna qoladaydu waa Jidwaaq, dalkaygu waa Ogaadeeniya, anna qoladaydu waa Isaaq, dalkaygu waa Ogaadeeniya, anna qoladaydu waxa weeye Gudabiirsi? Dalka ma jiraa nin sidaa u xisaabtamaya? Waa barnaamijkii koowaad ee aan deegaankaa ka qabto. Dadku way yaabeen, walaahi waa run bay yidhaahdeen, waaba caqli xumo, ma reer aanaan ahayn baanu magacooda sheeganaa, waaba liidnimo halkii ugu hooseysay. Bulshadu waxbay fahantay, waxay fahantay in ay meeshan ku jirto taariikh la doonayo in la abuuro maanta oo cusub, taariikh aan hore u jiri jirin oo maanta la doonayo in la abuuro inay jirto. Waxay bulshadu fahantay in awood iyo maskax iyo caqli aan hore loo lahayn la doonayo in saameyn lagu yeesho. Wixii oo dhan baynu haddaba innagoo mid ah ayaynu ka hortagnay. Waxaynu nidhi ma soconayso, no way, waxaanaan raalli ka ahayn Soomaalida iyada deegaanka degani ma soconayso. Waxaynu tusnay waxay iyagu doonayaan inaanay keligood hirgelin karin ilaa iyo ay gundaheenna soo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan Soomaaliye, walaalayaal, Soomaaliye, Soomaaliye, innagaa dad isu xigna, innagaa isla Soomaaliya, innagaa caynkana, maanta ma Oromaa raacaysaan, ma cadowga? Laa ilaaha ila Allah. Hamoodina inaynu ku diganayno, laakiin waxaynu istusaynaa taariikhda dhabtaa, halgankaynu soo galnay iyo halkuu ku dhammaaday, maxaa laynooga garaabay, innagu maxaynu ka garawnay, halkaynu ku wada soconnaa, maanta ma israaci karnaa, maanta ma kala baydhi karnaa, maxaynu isku raaci karnaa? Waa su-aalaha aynu doonayna inaynu kaga jawaabno barnaamijkeennan intaynu ku jirno. That's the point. Waxaan idin yaro tusay halkaynu ka nimi ee ahayd Ogaadeeniya iyo inaynu nimi Soomaali caadiya maanta. Waxaan idin yaro tusay saamigii berigaa wax lagu qaybsanayay iyo maanta kaynu keennay. Waxaan idin yaro tusay lahaanshiyihii aysa siiyeen iyo maanta waxay ogol yihiin. Hadeega, waxaan haddaba idin leeyahay, tallaabo hore ma loo qaaday mise dib baa loo socday? Idinku dib isu qiimeey. Tallaabo hore ma loo qaaday mise dib baa loo socday? Waa pointigaan idin weydiinaya. That's the point. Mar kale kusoo yaro noqo xagga kale. Labada dhinacba inaan qiyaaso, qiimeeyo, idin tuso, gacanta idiin saaraan doonaya. Wax la soo dhisayay dhowr iyo toban sannadood iyo ka badan, in maalin keliya aad waxa weeyaan madaxa ku qabato oo aad kala gedidoo kala jebisaa aad bay u adagta. Waxa la soo dhisayay waa maxay? Deegaan uu reer keligii dhisan yahay, dhisanayay dhowr iyo labaatan sano, dadka kalena ay iskaga tageen. Way adag tahay inaad markiiba intaad u timaado tidhaahdo, "Haahey, waa innagane dee inoo bahaleeya." Waa runta.
Runtii xaqiiqdana lama diido. Ogaadeen deegaanka wuxuu dhisanayay oo isagu isa siiyey dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey. Ciise wuxuu iska qabtay Jabuuti. Anuu Jabuusiyaanaan ayuu ku leeyahay, Jabuusiyaan. Anuu Jabuusiyaanaan oo dee halkaygaasaan iska joogaa. Hadda waa inankii u dhashay deegaanka baalka. Isaaq wuxuu iska qabtay Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku leeyahay anigu dee meel hebleeyaan leeyahay oo dee nin awood leh baan oo caynkaasa iyo Samaroon. Hawiya Muqdisho uu cararayba oo xaggaa hoobiyuu ka dhacaya buu yidhi aynu hoobiyaha ka joojino. Shiiqaal waa kuwa degmooyinka waaweyn ka samaystay Muqdisho iyo koonfur. Hadda dhegeysta, Gaal Jecel geelii wuu ka dhammaaday oo way soo carartay iyada laftigooda, waxay tagtay waxa weeyaan koonfur. Deegaankii ay ku lahaayeen way iskaga tageen. Intii ka joogtay qaar Oromaday raacday, qaar kalena Oromada iminkay kusii socdeen. Hadda ma garanaysaa? Dir intii joogtay iyaguna qaar waa la oromeeyey, qaar kalena waxa weeyaan waxaa la yidhi dee iska nala jooga, idinkoo martiya iska jooga. Way ogolaadeen markaa, martinimadii bay ogolaayeen oo ay ku qanacsanaayeen. Halgan adag iyo hawl dheer oo aynu galnay, waryaadheen, halgan adag iyo hawl dheer oo aynu galnay, waxaynu ka saarnay meesha Oromo, Soomaali, daldaldan, dagaal beeleed, hawa tanaa socota tan. Maanta way ka xishoonayaan nimankii Ogaadeen inay yidhaahdaan Orome aynagu soo duushay. Wallahi way ka xishoonayaan. Miyaad indhaweyta aragteen mid la soo fadhiisanaya waxyaabahaas oo kale? Wuu ka xishoonayaa, xaqiiq wey. Waayo markaad runta dadka taabsiiso, u sheegto, fahansiiso, ku qayliso, nacasuunbaa sii wada oo kusii adkaado. Wallaahi Oramo, Oram, markiiba waxaa la odhan bal Oramada iyo Soomaalidu halkay isku hor fadhiyaan noo sheeg, wahalkii deegaankee bay isku hor fadhiyaan? Ma waxaad Oromo iyo Soomaali nooga dhigi Tuli Guuleed dadka isku hor fadhiya ee Jaarsa iyo Geriga? Ma kuwaasaad Oromo iyo Soomaali nooga dhigi? Oo ma dadkan isku laayay Buti ee waxa weeyaan Gaadsan iyo Gariire baad Oromo iyo Soomaali nooga dhigi? Cidda aad Soomaali iyo Oromo nooga dhigaysa ee islaysay ee aan ka ahayn berigii nimankii qaadwalayaasha ahaa lagu leen jiray waxa weeyaan meeshaas accidentka dhacay ahaa, iyadana laga heshiiyey, bal noo sheeg. Intaa waxaan ahayn marka la weydiiyey inaan ka ogaadeen, dee wax kaloo ku hadlaa ma jirto, wax kaloo ku hadlaa ma jirto. Kooda ugu caqliga wacan laha markaa wuxuu ku odhanayaa maya bilaa haddiiba ay dhacdo bilaa eeg, Oromo waa shisheeye, inagu Soomaali baynu isla nahay, waa waxa weeyaan waa inaynu dhiigga isugu hiilino. Bilaaba haddii ay dhacdo oo Oromo ay ina soo damaacido, dhulkeennay kusoo socotaa. Waa markuu isleeyahay ka caqli badi mogta. Maxamed waxa weeye Jawaahir baa wuxuu samaystay maan buu samaystay qariirad. Hadda qariirad anigaa soo sasawiran karaa iminka, aniga laftigayga ayaa iminka qariirad intaan soo sasawiro odhan karaa waxa weeyaan Hargeysa xadkeedu wuxuu ahaa ilaa iyo Herer berigii 90gii, Jabuuti xadkeeduna wuxuu ahaa ilaa iyo Hawaas berigii 90, waxa weeyaan 70 somethingkii. Hadda eeg, maxay macna samaynaysaa? Laakiin waxaan soo qorqoray oo aan soo dhigay meel, maxay macna samaynaysaa? Wax ma ka bedelaysaa waxa jira? Waxa jira ee dadku ay garanayaan wax ma ka bedelaysaa? No way, waxba kama bedelayso. Walaalayaal Ogaadeenow, in yar baan idiin sheegayaa ee fahma oo intii hore ku darsada. In yar weeye, waa in yar, intii hore ku darsada. Ha moodina inuu halgankii dhammaaday, laakiin naxariis yar baanu idiin muujinaynaa maanta. Naxariistaanu idiin muujinaynaa waxay tahay gorgortankii iyo hadafkii ay Soomaali Galbeed lahayd inaad ku caqliyaysateen oo maanta sidii hore iska beddesheen, maanta sidii hore inaad iska beddesheen. Aniguna macangeg noqon mayna haddaba, laakiin mid baa inoo ballana. Waxaa inoo ballana siyaasadda deegaanka lagu maamulayaa haddii aanay noqonin siyaasad Soomaalinimo sax ah, inuu dagaalku bartii iyo bar kasii xoogaysan istaagi doono. Haddii aydan joojinin Oromaa islaynaysa iyo Soomaali, oo aydan Tuli Guuleed geriga ku dagaalamaya ummadda ka qabanin, oo aydan fadhiisinin, oo aydan idinkaa xadhigoodii yahee barta ay leeyihiin ku fadhiisinin, waxaanu idiin ballan qaadaynaa in bartii iyo bar ka daran laysla tegi doono. Cabdi halkuu maray waa arkaysa, Cabdi halkuu maray waad arkaysay, ninna kama awood badnayn, sanku ka hadla, idinku idin xasuuqay, Soomaali buu laayey, jeelogaadeen buu idiin samaystay, wuxuu doono idinku sameeyey. Inaan sanka ka hadlayo ayo libaaxa. Maantana canjeero dhanaan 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 buu ku cunaayoo labadaa goosba dheecaan kasoo dareeraa. Subaxiina hal mar buu cunaa, waqti kale oo cunaana ma jiro. Maydhashada waxaa loo ogol yahay hal waqti wiigii.
Wiigiibaa hal waqti loo ogol yahay maydhashada. Noloshiisi sidaasay ku dambaysa. Hadda iskaga tusaale qaata, waa halyeygiini aa sheegan jirteen, odhan jirteen ahe inankeenna Oromo siday u qaadatay, siday caynkan. Mid labaadna waan idiin sheegaya. Mid labaadaan idiin sheegaya waxa weeye, haddaad Soomaalinimo doonaysaan oo aad leedihiin Soomaali innagoo ah aynu wada soconno, siyaasaddii Tigreega ee dhacday ha u hiilinina. Run baan anigu idiin sheegaya, waa badheedh caddaana. Haddaad Soomaalinimo doonaysaan oo siyaasaddiinnii inaad dib usii dhisataan doonaysaan, ha noola imanina Oramaa cadowa iyo Tigree baa saaxiibkaya. No way, wax soconaysa maa. Tigree wuxuu xasuuqay Soomaali, wuxuu laayay malaayiin Soomaaliya, wuxuu dhibaateeyey Soomaali, wuxuu ula dagaalamayay diin ahaan, dal ahaan iyo cadaawad soo jireena oo weligeedba ka dhexaysay Tigreega, Amxaarada iyo inta aan ka ahayn Oromada muslimka ah ee ku nool Itoobiya. Geeska Afrika cid nooga dhow Oromo ma jirto. Cid Oromo nooga dhow haddaanu Soomaali oo dhanba nahay ma jirto. Nalaga dhaadhicin maayo Oromaa cadowa. Tigreegii shalay urayay ee gaalka ahaa ee madaxa ku soo qabanayay Gabre, Jenaraal Gabre meeye? Bal hadda caqliyadiina dib ugu noqdo. Ma ninka Hawiye ee Gabre uu madaxa soo qabtay ee 90-ka inan ka dilay, 90-ka kun ee inan ka dilay, ayaad maanta ku beerlaxawsanaysaa oo leedahay Oromaan cadow kuwa? Tigreena waad ku celinaysaa. Maanta waxaynu ognahay Soomaaliya, aan idiin sheegaya anigu, qoomiyadihii gaalada ahaa iyo dadkii geeskan Afrika awoodda iyo maskaxda ku haystay way fashilmeen. Tigree baa fashilmay, waxaa fashilmay Dhabuu, waxaa fashilmay Amxaaro, waxaa fashilmay cid walba oo geeskan Afrika awooddiisa kusoo tacadiday. Waxaana la gaadhay xilligii adduunyadu ay isbedeli lahayd ee dadka awoodda lihi ay awooddooda ka faa'iidaysan lahayd. Waxaa dhacay isbeddel islaam iyo mid qariiradeed iyo mid qoomiyadeed iyo dhinac kasta iyo qayb kasta oo bulshada ka mida mid saameyn ku yeesha. Waa in laga faa'iidaysto iyadoo dhinac walba looga faa'iidaysanayo. Islaam ahaan, Itoobiya waxay ahayd meesha islaamka la dagaalanta kow geeska Afrika, iyadoo dadkeedu haddana majority ay yihiin islaam. Waxaana sabab u ahaa madaxdii talada haysay ee gumaysiga ahaa ee gaalada go'aamadeeda dhaqan gelin jiray. Mar keliya bay siyaasadda Itoobiya isu beddeshay arrimaha islaamka, waddamada Carabta iyo inay waddamada islaamka ah xidhiidh fiican la yeelato. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya khudbaddii uu ka jeedinayay ee Maraykanka markii uu jaaliyadihiisa la kulmay waxaa ka mid ahayd erayadaa u fiirsada. Waxaan la kulmay, buu yidhi, amiir ku-xigeenka dhaxal sugaha amiirka ee Imaaraadka. Waxaanu ka wada sheekaysanaynay bal waxaanu labadayada wadan iska sheekaysan karno, aanu isla qabsan karno. Waxaa meesha soo gashay, buu yidhi, dhinaca diinta bal inaanu iska taageeri karno. Ninkii Imaaraadska ahaa wuxuu yidhi, buu yidhi, dhinaca diintaanu idinka taageeraynaa oo waxaanu idiin soo diraynaa macallimiin iyo dad dhinaca diinta idinka taageera. Waan ku qoslay, buu yidhi. Bal hadalkaa u fiirsada. Waan ku qoslay, waxaanan ku celiyey, annaga diin hana barina, idinkiibaa ka tegay diintii. Hadalkaa qiimeeya. Annaga diin hana barina, idinkiibaa ka tegay diintii iyo weliba dhaqankii. Sababtu u leeyahay waa maxay? Carabi waynu ognahay diinta islaamka halkay dhigtay, waynu ognahay intay ka dooratay, waynu ognahay awoodda iyo dhaqaalaha ay dunyada ku leedahay, waynu ognahay haddii ay waxaa si wacan u adeegsan lahayd inay noqon lahayd adduunka iyo islaamkuba awood lagu faano oo adduunyadu ay leedahay, iyo maskax iyo cilmi iyo caqli aada u fara badan. Waa intaasoo isu tagtay. Inanka Afrikaanka ahi wuu ka geesisan yahay, waanu ka raganimo badan yahay inanka Carabka ee caanaboodhaa ku seexda. Run baa fiican. Korneyl Khadaafi oo aynu garanayno macaangegnimadiisa iyo siduu ahaa, haddana nin kale ma soo ag fadhiisan jirin maalinta ay noqoto raganimo, libaaxnimo, waxa weeyaan iyo dee awoodda ay had iyo jeer iyo qabka ay leeyihiin Afrikaanku. Shirarka Carabta markuu dhex fadhiyo wuxuu odhan jiray, aniga iyo waxa weeya muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Saddam Xuseen, laba nin oo sagaal hablood la dhashay baanu nahay, buu odhan jiray. Laba nin Oo sagaal hablood la dhashay. Siyaasadda Geeska Afrika maanta sidaasay isu beddeshay, aad arkaysaa. Etoobiya iyo waxa weeye Masar oo cadow ahaa oo Niilka iyo isku haystay arrimihiisa, maanta xidhiidh fiican iyo weji fiican oo walaaltinimo u bilaabmay. Inanka Soomaaliga ah ee haddaba inaga dhaadhicinaya isbeddelka noocaasa ee diiniyan inoo fiican, deegaamiyan inoo fiican, way xun tahay ee burburiya, inanka inagu lihi ma cadow islaambaa, ma cadow Soomaaliyeedbaa, ma cadow dalbaa, muxuu yahay? Idinku qiimeeya. Haddii Islaam loo hiilinayo, sow Etoobiya in islaamnimada dadka islaamka ahi inay maamulaan in loo hiiliyo maaha? Ya haddii deegaan loo hiilinayo, sow dadka aad deegaan ahaan isku xigtaan ee horumarka dalkooda ay u qabtaan uu ku saameynaya adiga xitaa in loo hiiliyo maaha? Haddii cadaawad Etoobiya ah lagula dagaalamayo, ma in kuwii cadowga ahaa ee ku burburiyey lasoo fangareeyo oo la taageero, kuwii aad dhibta ku wada jirteenna la dumiyo miyay tahay? Caqliga haddaba aan idiin sheegaya waa kaa. Caqliga aan idiin sheegayaa waa kaa. Mar laba annagu Oromaanu nahay. Annagu hadday ka firsan weydo waxaanu nahay Oromo, waanu ahaan doonaa, waanu ku socon doonaa. Wax yeelana maaha, waa wax dhaba. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciise, ii waran, guddoomiye sare, xaaladda?
Wallahi inaadan, alxamdulilah. Waxaan doonayay dadka inaan ka jaahil saaro. Dad badan baa waxay baraha bulshada la wareegayaan waxaa la magacaabay dowlad dhinac ka raran, waa in la qaadaco, waa in tan la sameeyo. Soomaaliduna caqli guura ma lahe, waxay jeceshahay barta ay maalin qabsato inay taagnaato, barta ay maalin qabsato inay taagnaato.
Si fiican hadda barnaamijku
Siyaasaddu way isbedbedeshaa, maalinba dhinac bay u socotaa. Deegaanka Soomaali Galbeed waxaynu aaminsannahay inay Soomaaliya leedahay, si qaldanna loo maamulay, waxna la saxo. Taasaynu aaminsannahay, taasaynuna ku wada dagaalamay. Waxaynu maanta qiimeynaynaa maxaa isbedelay.
Si fiican.
Adeeg, halkii shalay halka maantu ma yihiin laba isku mid a? Bal adigu noo qiimee.
Shalay waad saa horta u sheegta waaye. Shalay xukunka waxay haysteen 27da wasiir, waxay ahaayeen 22 wasiir, waxay ahaayeen hal hal reer oo Ogaadeen lah.
Haye.
Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan ku dhihi karaa. Waa laba xilligii Cabdi Maxamuud Cumar 22 bay ku lahaayeen, 22 wasiir. Waxaa kuu soo haray shan wasiir. Shanta wasiir ummadii kala la siiyey.
Waan gartay.
Cabdi waa tii dadka lahaa aabbay dhaha, anigu sidii Maxamed Siyaad baraanahayo, aabba Siyaad sidaasoo kale aabba Cabdi Maxamuud Cumari dhaha baalkuu yaro macneeyuuna maaragtay sheekadii Maxamed Siyaad Barow ku wadayo maamul goboleed inuu yahay oo dowladda dhexe federaalka amar siisay. Waxa uu iloobay, wuxuu haystay dowlad geesu taagan oo calan asaga uu leeyahy inuu samaystay oo jamhuuriyad geesu taagan oo la Ogaadeynaya iyo mataqaanaa inuu filinkaas adugu u haystay, ma fahamti?
Waan gartay.
Ee niyadiisii way ka baxdayba inuu yahay maamul goboleed la dhihi jiray Kililka Shanaad, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed la dhihi jiray. Waxa o dhan wuu iloobayo. Marka aabadii waa u hergeshay ninkii oo aabba, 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 meel kasta aabba waa tii. Waana markii dambe uu yaaba uu yiri, "War aabbadan tirada badan aad soo socotay, xaaladda halkay maraysay iyo dadku waxbay yara fahmeen." Wallaahi waxaa la ii sheegay, bilah been kuu sheegi maaye, niman odayaal buu ka keenay degmooyinka dhan. Ilaan waxaan dadka gobollay wax isaga dhegan yihiin. Dadka marka wax laga keeni gobol wax lagama keene, degmaa wax laga keenaa, degmo.
Haye.
Dadkii degmooyinka laga soo arooriyey baa waxaa la isugu keenay Jigjiga.
Haye.
Wuu khudbadeeyey marka Cabdi Cumar, wuxuu ku yidhi horumar ka jiro, nidaam ka jiro, horumarka mataqaanaa suuban, nidaamka suuban, ee mataqaanaa horumarka maaragtay la taaban kara ee hana qaaday oo deegaanka biyaha meel kasta laga soo saaray, wadooyinka laamiga. Oday baa dhegeystay ribaadiye ah oo geel laga keenay.
Waa ereyadiisii.
Markaasuu ku yidhi ha markaas kuwo kale oo taageer, kuwo kale oo systemkan og oo Cabdi Maxamuud Cumar iyo bahalnimadiisa og baa microfonka loo dhiibayo. Kuwiiba hadlo, waxay dhaheen horumar ayay horumar ka sheekeeyeen, barwaaqa, nidaamkii suubanaa, horumarkii suubanaa, balaayo dib u curashadii.
Waxyaalay waxaan waxbay gureen moogta. Markaasoo midka reer baadiyaha farta gacanta taagta, markaas leeyahay gacanta deji baa lahaa, gacanta deji.
Subxaan Allah.
Wuxuu yidhi bal odayga ha loo dhiibo yidhi microfonka.
Haye.
Systemka wuu la heestaa wuri Cabdiraxmaan Cumar baas dhahay, maw systemka si fiican buu ula heestaa alleyle, odayga wuu la dhacay, bal u dhiiba. Markaasuu yidhi war waxaan ka soo baxay buu yidhi degmada Feerfeere ilaa aan ka imaanayo yidhi Jigjigo, waxa la dhahaa horumar ka aad ka sheekaynaysaan ma arage, baaba iyo abaar iyo inkaar iyo jidxumo, biyo la'aan, buraashadii aan biyaha kaga soo dhaansaday yidhi, ceelka aan ka soo dhaansaday baan weysadeeda Jigjigo kula soo galuu yidhi. Horumarkaan xaggee yaalla aad ka sheekaynaysaan?
Waan garta. Wixii ka duwan buu keenay.
Wixii wax ka duwan meesha laga hadlayay nimankaasi fiiriyaa la yidhi. War inkaar qaba muxuu ahaa?
Waan garta.
Odaygii baa lala kacay, dadkii lasoo sdaayo ka mid ahaa dadkii lasoo fasixi doono.
Waan garta. Waayahay.
Odaygu waa la wareysto, wuxuu waa a
Markaad dhinaca yar oo kale inoogu dhigto si aynu dadka dhinac walba uga wax maanta magacaabista la magacaabay wax iyo wixii hore ee jiri jiray, bal adigoo yara dul istaagaya waxaan ku siinayaa, adna waad haysaa baa laga yaabaa.
Odaygu
Soomaalidu ceeb bay u taqaanaa, laakiin ceeb maaha, waa wax qurux badan in dadku ay isku aqoonsadaan ID-ga ay sitaan. Litacaarafu baa layidhi, adeeg litacaarafu. Okay, waxaanu ka dagaalamaynay oo aynu halgan lagu magacaabay reer magicii laga keenay dowladnimo iyo dad isbahaystay, lagu soo koobay jife yar oo hoose.
Si fiican, si fiican.
Dagaalkii aynu ka galnay maanta inanka Ogaadeen odhan jiray ee ku celcelin jiray professorkiisa, siyaasigiisa, wuu ka xishoonayaa maanta inuu yidhaahdo Ogaadeen, oo dadkii baa saa u eegaya, dee odhanaya war miyuu waashay, wax muxuu ah ka howdhe. Okay.
Ha, si fiican.
Professor dambe oo faysanaya anagoo deegaanka Ogaadeena, dee waxa weeyaan wax laga qashaafay noqonaysaa, xaqiiqda wax laga qashaafay noqonaysaa, oo Soomaalida u fahantay waxaan dadka loogu sheekaynayaa inay tahay wax maskaxdooda lagu abuurayo.
Si fiican.
Waynuna ka saarnay oo waynu sifaynay. Waa kow. Waa labo, wixii social mediaha la geliyey ee ahaa 7 gobol baanu leenahay, majority baanu nahay, dadka kale waa others ama waaba marti, meesha cidina lama laha. Maanta waxay ogaadeen oo qireen in dalku dadku u siman yihiin, la wada leeyahay, iyagu qayb yaroo ka mida yihiin. Haddaba u fiirso inta ay leeyihiin ay wax ku qaataan.
Si fiican.
Waa ta keentay in 27 mas-uul la magacaabo oo iyagu ay 10 ku yeeshaan, 17na ay Soomaalida kala noqoto. Hadalkayga si wacan ma u fahan?
Si fiican, si fiican, si fiican, aadoo weyn.
Halgankaynu galnay guushuu keenay iyo hadda bal gorfaynta aynu weli ku dhex jirnay iyo hadda maxaa qaldan baynu doonaynaa weli inaynu sii wadno. Anigu kuma lihi waxbii waa la wada saxay, laakiin waxaan ku leeyahay halgankii guul dheer oo taariikhiya baynu ka galnay. Haddaynu ayaamo kusii wadnana waxay oggolaanayaan inay dalka boqolkiiba ka yihiin 15%, sida xaqiiqda ah waa 15% dalka dadka
Si fiican. Si fiican.
Yaro wad, maxaa kuu muuqda adiga?
Marka horta Ciisow, horta dadka waxay baaba'een laga dhaadhiciyey dulmiga iyo inkaarta iyo been abuurka. Cunuga wiilka yar ee Ogaadeen ee soo kacay maskaxdiisa iyo qalbigiisa lagu xiray waxay ahayd 10kii sano oo calankii hadda dib loo soo celiyey ee buluugii xidigta lahaa markii laga qaaday oo Cabdi gacantiis ku qaaday oo calankan hasha ku sawiran uu keenay. 10kii sano uu dadka wuxuu ka dhaadhiciyey dhulka in la dhihi jiro Ogaadeeniya, Ogaadeenna uu yahay majority, inta kalena in ku hoos nool ay tahay, hadday doonaan meesha doonaan ay martiin karaan, sida jaarsay u dheheen Orobaan u raacinayna, ummadda kalena ay u raacin karaan ayay dadka ka dhaadhiciyeen. Laakiin tii ayada ahayd muddo gaaban baa lagu beeniyey. Madaxweyne kaloo bedelay marin Cabdi Cumar markan keligiisuuna ahaa, keligiisii arrintan lagu dabagediyey, waxaana la tusay waxa ay ka yihiin deegaanka. Waxa inay ka dhaadhiciyaan ay rabeen waxay ahayd Soomaali ummadda la dhihi jiray af Soomaaliga inta ku hadasha ee luuqadda Soomaaliga ku hadasha ee shantii Soomaalidu wixii la dhihi jiray inay ka dhaadhiciyaan deegaankan la dhihi jiray Soomaali Galbeed inay yihiin Ogaadeen dadka iskale oo kaliya majoritigiisa, inta kalena in mataqaanaa marti ku hoos ah oo ku hoos nool dhulka waxba ku laheen ayay inay ka gadaan ay rabeen.
Siyaasadiina waxaa mataqaanaa isla dirba laga abaabuli jiro oo laga kaarteyn jiray, ama Kismaayo ha joogo ama Puntland ha joogo ama mataqaanaa Maraykan ha ku noolaado ama meel kale ha ku noolaadee, in ummaddii Xamar ku nooleed iyo ummaddii ku jooga Hargeysa warqooyi ku nooleed ama ummaddii Jabuuti in filinkan laga iibiyo ayay doonayeen. Taa laakiin dadka deegaanka degan way ogaayeen. Waxay lahayn maalin yoomal ayaam baa jiri doon, yoomal ayaam baa imaan doono, Tigrayna meesha ka bixi doonto, labadan wiil ee Jarnaal Samaro iyo isheeg jarnaal kale ee sirdoonka ahaa ay meesha way ka tegi doonaan. Way intaan Cabdi la cunin, markii labadii la cunaan u sheegay anaadu kor waxaan ku dhahay, war hadduu Samaro meesha ka baxay, Geetaachona meesha ka baxay, Cabdi wuxuu sugo waaba qaladba. Cabdi inuu iska baxsado aad bay ugu qurux badneed.
Waan
Labada nin uu lacagta uu siin jiray, meesha kusii heen jiro, wuxuu doon uu samaynayay, labadaasay ahaayeen. Labadin haddii lala kacay, Cabdide wuxuu sii shugo waa jaahilnimo, waa dee taas aqli qof. Sayid Maxamed Cabdi Xasan markuu yidhi coomaadi baa laga keenay Cadan, coomaadi duli baa laga keenay Cadane, adba aqli baad leedahay, carar maxaa dhaa markuu dhahayay, ila aqligiisii baa shaqeeyey, waa runtiis. Diyaarada inuu ka hortagi karin wuu ogyahay, wuu iskaga cararay Cabdi. Markii la cunay, markii ha Cabdi markii Samaro iyo la cunay, ninka la dhahayo Getachew inuu sii fadhiyo ma ahayn, inuu iska cararay ahayd.
Adigu carraa leedahay.
In la qabanayo oo saa loo bahdilayo oo shilin shilin lagu firsanayo, 50 santim bay dhahayen Itoobiyaanka, 50 santim. Videoga waan soo diri doonaa, waad arki doontaa haddaad firsto, waa firstay. Addis Ababa bartankeed 50 santim baa lagu sawirinaya ninkii. Waa bahdilka ugu xun qof loo geystay ma lahayn. Taana asagaa isdhigay. Tii arrinkii meesha ahaana, arrinkii meesha, arrinkan hadda ee dowlad deegaanka ee isbedelay ee 17-ka wasiir ay qaateen Soomaalidii kale, meesha Ogaadeenna uu ka qaatay 10. Weli waxaa sii jira, feeri, weli waxaa jira qancitaan lagu qancinayo niman xukun soo bartay ay yihiin. Waagi hore ma aysan lahayn, tadabay lahaayeen nimankan. Si fiican warka udhegeyso: xilligii Daawud Amxaar, xilligii Cabdullaahi Lugbuur, xilligii Cabdirashiid Duulan Rafle, inta waxay lahaayeen 7 wasiir nimanka Ogaadeen. Waana ku kala sheegaya magacaantooda u baahanta Ciisow. Cabdi Maxamuud Cumar unbaa 22 wasiir sii hal mar. Nimanka oo alif meeshay kula heshiiyeen ay dhaheen Cabdi hana laaye, waxbuu noo taray, magacii Ogaadeen buu kor u soo qaado. Horta halkaas horteed ee dilkii, dhibaatadii, inkaartii uu ku hayay, meedkii lagu dulkaadinayay meeshay ku iloobeen halkaas horteed nimanka horta hala fahmo. Maanta niman badan baan ujeedo, ha niman badan baan ujeedo qaylinayo oo Facebookyada ka cabaadayuu dhahayo, wallaahi waanu go'aynaa oo waxbaanu sameynaynaa oo deegaankeeni waanu qaadanaynaa. Laakiin feri, taana waa loo soo bandhigay, waa la hordhigay. Waxaa la yidhi marka Addis Ababa la tagay, waxa lagu dhahay, war deegaanka caasimada Goday ka dhigta oo fiiq inta degmay raacsan oo ummadda kale ay leeyihiin, bal eeg, ha laga soo jaro. Shigshig waxa la Etoobiya ka jiro, shigshig, fiiriya luuqadda shigshig la dhahaa waa Xabashi. Isku shigshiga macnaha degmooyinka isku shigshigo, gobollo badan baa baaba'ayo.
Waa garta, waa siyaasad.
Marka shigshigii bay ka boodeen, waxay maqle war dee degmooyin badan, war Dhagax Buur maxaa kasoo go'ay? Intaa degmaha ka go'ays, shigshig baa soo galay, Qabridaaro intaasaa ka go'ays, maxaa isku shigshigmaya? Marka dee gobolaha baxayo shigshig markay meesha imaado, war Hargodayaa la isugu geeyey. Waxaa la yidhi Afdheer maxaa kasoo go'ay? Laba degmaa kasoo goysaa, Baari Hargeyla kasoo goysa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Goday maxaa goysaa la yidhi? Mustaxiil. Waxaa goysaa la yidhi isha Feerfeer iyay soo raacaysaa, Afdheer bay soo raacaysaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi iya war meesha balaayaa ka soo baxday, war inaadeer dooni mayno oo waxaan rabnaa Soomaali wax ku qabsanee, laba xisbi wax noogu qaybiyaa la yidhi. Balaag.
Haye.
Oon alif ayagu raaceen, oon alif oo ayaga ku dabafeela lahay.
Waan garta.
Iyo ururkii Leego oo ummadda Direed hogaaminayeen, ummad kale ka mid ahaayeen, labadaa wax ku qaybsada. War oon alif ahaan bay u qaateen 10-ka wasiir, Leegana waxay qaaatay 17 wasiir bay qaaatay. Ururkii Leego 17 wasiir bay yeelatay.
Waan garta.
On alifna waxay yeesheen, on alifna waxay yeesheen 10 wasiir.
Waan garta.
Marka hadda sida waxa lagu qeybsaday waa sidaa, weli xaqaani maaha oo waa lagu daba jiraa. Dadka deegaanku way diidan yihiin. War Leego dhulka ee maamusho dadka ka tirsan intee leegyahan ribaaxadiisa, waa tan ay ka boodeen.
TV-ga Ethiopia already waa uu sheego, warbixinta waa uu sheegay, labada xisbi meesha ka jirna waa uu sheegay, waa leego alif buu yidhi. Laakiin markii le alif go'a, markii caasimadana godaya laydinkaga dhigo leer go'a shigshig waxa lee ka baqeen uu yidhi. Luuqadda maxaa haddii si fiican dadkan u dhegeysanayaan ee jaalka een luuqadda xabashiga. Ethiopia TV wuxuu ku baxa waa luuqadda xabashiga.
Waan gartay.
Kadib baa laga soo daayay STV, si fiican bay uga ayagoo turjuwaani bay ka soo daan STV ka soo daan doonaan, si fiican ha u dhegeystaan. Marka saasay wax ku dhaceen, ma fahan?
Master Somane, dhinacaa waad inoo qeexday wax oo taariikhdii hore iyo tan iminka baad ina tustay. Waxaad qirtay in Cabdi Maxamuud Cumar inta abaalka loogu hayaa ay tahay intii uu magaca sare u qaaday. Eg, waxa weeyaan xayeysiiskii uu magaca u sameeyey iyo wixii uu dadka ku abuuray ee gumaysigii Tigreegu uu fasaxay. Dhinac kalean wax kaa tusaya, weli nimankani waxay ku ad adag yihiin oo odhanaysa Soomaaliyay Oromaa cadowgeena, Oromo ayaa cadowgeena, iyaga oo dan ay leeyihiin doonaya inay dadka ku jeediyaan. Okay, tii hore way qireen, maanta borogramkii uu ku shubay Cabdi Maxamuud Cumarna waa laga saaray oo waxay ogaadeen inay cidlo iyo haweys ku qancinayeen. Okay, kan kale bal Soomaalida meel yar ka tus maanta inaynu Oromo mucaaradno ama aynu qalad ka fahanno ama qalad loogu sheego dagaal aan jirinba. Weligeed baa laba isku oo dhici jirta.
Horta Ciisow, taa waxay aan kaa taabto.
Haye.
Madaxweyne Mustafe iyo ninkaa dhahaya Lama Magarsa, madaxweynaha Oromiya, kilka Oromiya Lama Magarsa, labadaba waxaa lahay ma geli kartaan arrinta deegaanka xuduudada. Waxaa la hadda kahor baa loo sameeyey, waxaa la wasiir xuduudeynta kilada xilligii loo sameynayey baa lagu kala baxay deegaanka.
Waan gartay.
Ogaadeen lugtii iska daaye, laana kama soo gaarta meesha deegaanka xuduudka Oromada la leeyahy. Waxbaan kuu sheegayaa. Marka nimankii deegaankii baa shiray, dadka deegaanka degan Oromo xuduudda la leh iyo Oromadii baa shirtay, weli Oromo dhan maaha, iyo dadka xuduudda la leh Soomaalida deegaankaa degto baa dantu ka dhexaysaa. Kuwa dhimanaya waa ayaga, kuwa biliqadu gaarayso waa ayaga. Oromo kaloo joogo iisheeg Harar joogo, iyo mid joogo iisheeg meesha la dhahaayo Jima Abajifaar, iyo mid joogo Shawa iyo Wallaga, iyo mid joogo Nagele Caruusi, Nagele Arsi meesha la dhahayo, iyo mid joogo Shaashamane, waxa o dhan dhibka ma quseeyaan.
Waan gartay.
Mid Soomaaliya oo Jigjiga joogana dhibka ma quseeyo, mid Qabridahare joogana ma quseeyo, mid Dhagax Buur joogana ma quseeyo, mid Goley joogana ma quseeye. Kuwa quseeyo waxa weeye kuwa degmooyinkooda xigo halkaa xuduudda la ah. Shir baa loo qabtay.
Si wanaagsan.
Shir bay qabsadeen, ayagu ay leeyihiin bay shir ku qabsadeen. War maxaa inoo dan ah? Ma dagaal baa anagu dan inoo war maya, yaana isku kaandiray, ma naqan wax nagu isku kaandiray. Dowladihii jiraa siyaasad naga dhex dheeli jiro oo New Police. War maanta New Police sheegaysan annagaa iska cayrinay oo hal qof oo New Police miyaad aragtaan kaala dhex mara ma deegaankeeni? Maya. War ma hadli karaan cunug aniga hub kusoo dhiibtay waa Cabdi waa siyaasad ku watay. Tii kale eed Oromada ka qaylinaysan kadalik sidoo kale ee nimankii Fatnow la dhihi jiray, Fatnow darashinoon laa jiro oo Fatnow ah oo Oromadu lahaayeen, kadalik sidoo kale. War meelaha Naasirada ka yimaadeen ku celiyo, kuwana meesha ka yimaadeen Jigjigaha lagu celiyo. Okay, annaga haddii nin Fatno ka socdaan aragno Oromiyana, hal meel aan isaga imaano aan dilno. Nin New Bolis ka socdo deegaanka madax soo geliyo, dhagaxaan ku dilna lagu heshiiyey, ma fahan?
Waan gartay.
Oromi iyo dadkii deegaankaa wada lahaa, caruusadii deegaankaa wada lahaa iyo ummadii deegaankaas wada degneed sidaasay ku heshiiyeen. Oo nimankan Ogaadeen dhahayo caruusaha la iska celiyo, Oromaha la iska celiyo dhahayo, horta halkaasi ku banjo warkooda ma jiro. Kan kale ee mataqaanaa Oromo ee Shaashamane joogo ama Addis Ababa ku nool caadifad qaadayna asna dhahayo Soomaaliha la iska celiyin, sheekis halkaasi ku beenowday. Dadku maanta ayagaa iska jecel beerahoodii, xoolahoodii, bunkay wada guran jireen, jaadkoodii, dhaqaalihii mataqaanaa mideysnaa, ganacsigoodii. Wallaahi billahi sidii hore iska daran bay maanta isu dhex socdaan oo heshiis u yihiin.
Ragan.
Waxaana markhaati kaaga ah Booran iyo Garro isugu dambeey. Fiiriya, waa Booran qabiil la dhaha iyo qabiil la dhaha Garro, waa ciyaal, waxa waaye waa wiilal iyo abtigood waay, waa ilma abtil meeda niman ah.
Waan gartay.
Waxay ciidi sameynaya ujeeda, hal baabuur bay soo wada raaceen, hal neef oo ari ay wada qasheen, ciidul adxaadii bay wada cuneen.
Waatay dhahayeen balaayadii way naga baxday, Cabdi mucjisadii waan dhaaftay.
Si wanaagsan.
Sidaasay ummadda heshiis u gaareen, laakiin waxay iska hadlaan Ciisow, dadka heshiiska go'aankaasay gaareen. Maanta ka Nairobi ka soo baxaya baabuurka ee mataqaanaa ee samtareelka watay alaabta u keeni jir Mooyaale, asagoo nin boorna uu keenayaa oo gaarigaasaa uu kaxaynayo, kii Addis Ababa ka soo kaxaya, kii Garre ka keenayay, ii sheeg, alaabta ka keenayay, surwaalada iyo ka keenayay, kabaha ka keeni jiray, Addis Ababa keenayay, Nairobi u gudbin jirayna, sidaas oo kale oo kadaalika u keenaya, u gudbinaya.
Si wanaagsan.
Dadkii balaayadii way ka baxday, munaafaqadii meeshii way ka baxday. Ilaahay baana soo qabtay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay mataqan, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Ilaahay junuuddiisuu adeegsaday, junuud al rabbi uu leeyahay, junuuddana mataqaanaa ciidamada Ilaahay uu leeyahayna, war adigaa ka mid ah oo anigaa ka mid ah, nin kasta oo dhaalimnimada diidan baa ka mid ah, qof kasta oo dhaalimnimada diidan baa ka mid ah. Dadku waxay mudaan junuud dad soo degay oo seefo watay moodaan. War maaha, ciidamada Ilaahay waa kan lagu sheegay xataa Khaalid bin Waliid oo shaksi oo gaal ahaa markaa dagaalamaya oo le seefaha seef Ilaahay buu ka mid yahay. Marka adeer, ummaddan Ilaahay baa usoo diray, dulmigan Ilaahay waa ka dulqaaday, ma fahanti?
Si wanaagsan. Waynu soo gabagabaynaynaa, dadka kalena janis baynu siinaynaa. Fariinta ugu dambaysa ee aad kusoo gabagabaynaysa dhinac walba, labada dhinac.
Si fiican. Waxaan leeyahay cadaaladii waa bilow, dhamaystirka la sugo. Wixii hadda waa bilow. Aniga waxaan leeyahay tani waa cashar bilow oo hore, tirokoob baa imaanayo, shigshiga hadda la sheegaa imaan doono, gobollo badan baa daaqada ka bixi doono, degmooyin badan baa baabi'i doono, tuulo isu bedeli doono. Marka hala sugo, cadaaladda waa bilow, hala sugo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum baan leeyahay, halkaasaan kusoo gabagabeynaya, Ciisow.
Mahadsan tahay, thank you so much, Mr. Somane. Halgankaagii waxaan ku leenahay guul baad ka gaadhay, Allah ku sharfo.
Aad baa ku
Yahay saaxiibka Cabdiwahaab, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Dhammaantiin inta ku jirtana aad baan idin wada salaamaya. Ha Dir iyo Daaroodba aad baan idin wada salaamaya. Isla dadkii moogta, dadku waa isla dadkii, waa isla Soomaali, soo ma? Shaarkii yaraana waa iska dhigteen, soo ma? Shaarkii aad keligiin xidhan jirteen waa iska dhigteen, soo ma? Ya Oromo iminka wada ogoshiin, soo ma? Inaan dadka iska xigno soo ma ogolidintii? Waradda mayla socotaan? Ma ogoshiin inaynu Oromo dadka iska xigno maanta? Ya ninkii lahaa soo qabay, soo qabay, soo qabay meey? Bal iminka wax soo qor. Waayahay, waa adigan. Haye.
Asalaamu calaykum. Waraa Ciise Riyoolo.
Ma baylood baa tahay niyo?
Ciise Riyoolo, ii warran inaad seeta.
Inaadaro ma baylood baa tahay mise? Aad baan u wacanahay.
Ii warran, ii warran, inaad fiican tahay.
Alxamdulilah, nimco Ilaahay baa lagu jiraa.
Ciise Riyoolo, Ciise Riyoolo, aad baad ugu mahadsan tahay.
Waa bashbash iyo barwaaqo Xareeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aqbalaadda aad isoo jiiday waad ku mahadsan tahay. Su'aalaha miyaad igu weydweydiini mise toos baan u galaa?
Qiime waxaanu qiimeynaa deegaanku halkii uu ka yimi iyo halka uu maanta taagan yahay. Ma lihin halkii ugu dambeysay ee ugu wacnayd buu taagan yahay, laakiin waxaanu leenahay barta laga keenay iyo barta uu joogaa waa mustawe sare loo qaaday. Adiga maxay kula tahay?
Ciisow, inkastoo khadku walaal iga gogo'ayo, maanta waan arkaa inaad yar dabaaldeg ku jirtaan oo wasiirada beelaha, ma garanaysaa, aan ogaadeenahayn loo sidbursiga la siiyey. Aad ugu faraxsantihiin horta, waa oguuriyo.
Oniyo masad bursi ba, subxaanaka yaa cadiim. Bal soco, weli tii baa aaminsantihiin be. War dagaalkii ilaan qayb baa noo hadhay, bal wad wad.
Waxaan kuu sheegayaa Ciisow, aad baan horta kuu dhegaystaa kowdhe.
Haye.
Nin kasta oo Soomaali ah, ama Ogaadeen ha ahaado ama ciddu doonaba ha ahaado, oo gobolkaa degan, waxaa dan u ah maanta la joogo Etoobiyadan isbebedelaysa iyo new era, isbeddelkan cusub, in ay Soomaalidu hal far ahaato. Wasiirada waxaan diyaar u nahay inaan kulligood wada bixinno. Annaga ujeedanada wasiirada iyo waxaan inaan ku ororno maaha, waddankan iyo masiirkiisa fog inaan ka hadallo unbaa ujeedadanadu tahay.
Waxaa ku wareegeystay wasiire iyo maaragtay maareeyaal iyo waxaas dad meel hoose wax ka fiirinaya.
Sax.
Marka run ahaantii waan ku faraxsanahay, inkasta oo aan isleeyahay balansigu meesha uu aad bu uga yar fog yahay, haddana we don't care at all. Wax haba yaraata aan ka qabno ma jiro. Waa soo dhaweynaynaa dowladdana hore ha u socoto.
Waan
Laakiin adu hal baan kuu sheegayaa, Ciise walaal.
Sax, waa kaa qaadanaya.
Waxaan kuu sheegi lahaa in badan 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 ba waxaan kolkaas live soo gasho arka rag aad soo jiidayso oo hadalka aad siinayso, sida ninkii hadda iga horreeyey oo kale, oo waxyaaba aan macquul ahayn ku hadlahaya. Kow, wuxuu ku leeyahay ninkii hadda iga horreeyey, Ogaadeen iyo Oromo xad ma leh. War sheekadaas xaggee buu ka keenay?
Adigu dadka bar, adigu dadka barbar isagu tii. Aad baan uga xumahay. Wuu ka go'ay ninka. Waan ku soo celinaya walaal, waa khadkaaga ilaya tahay. Talisoy, kamarada kuma furna. Intaad baxdo dib u soo laaba inaadeer, intaad baxdo dib u soo laabo. Hahe, irirismkii weli wuu shaqaynayaa, moodinaya inuu demay irirismku. Irir sanadkan wuu tashaday, waxaan u ogaaday shaadhkan soomaalinimada ee la iska xidhay inuu isagu xaq u lahaa inuu xidho haddee ee laga yara xaday. Waanu ogaanay in shaadhkii nalaga xaday, nalaga hoos saaray, dabadeetna inaanu dib u soo xidhanaynu doonaynaa iminka. Eega, dib baanu u soo xidhanaynaa. Ama ka xumaada ama ku farxa. Point. Waryaare, ninkii odayga ahaa baan siinayaa xaqiisa si uu dhammaystirto. Hadda waad leedahay yarisu, hadda waad leedahay inankaasaan kaa horaysiinayaa yarisu. Khadka yaraha malaynaya.
Ciisow, Ciisow,
Haye.
inaad khadka yar culus ka dhow. Waxaa loo baahan yahay, fiiri, markii la hadlayo Soomaalidu ay wada hadlayso, maaragtay, waxana waa xaqaa'iq, waxana waa xaqaa'iq, waxana waa iska nooc min alpropaganda, ma ogtahay? Maalin dhaweyto waxyaabahan xasuustay ee aan ku qosla waxaa ka mid ah hadda ninkii ani iga horreeyey oo leh Ogaadeen iyo Oromo xad ma wadaagaan. War gobolka Nogobeed aragtay ee Ogaadeen badankii uu degan yahay, xadka oo dhan Oromaa degan. May maqlaysaa?
Yaa la degan, yaa la degan Oromada? Bal magaalooyinka Ogaadeenku leeyahay iyo kuwa Oromadu leeyahay isku xiga noo sheeg aanu fahanno si wacan.
Okay, Sallaxaad degmada la dhaho, saddex Sallaxaad degmada la dhaho Oromaa ag degan. Laga hida maxaan dhahaa, maxaan ku dhahayey, Xamaro waxaa ag degan Oromo. Maxaan ku dhahayey, degmooyin fara badan, fiiqda tuulooyinka ku dhow oo dhan waxaa weeyaan Oromada. Maalin kasta dagaal baa Ogaadeen iyo iyaga kala dhex dhaca. Kow, xagga iyo aan aadna Baali iyo Nagayle, xaggaas Oromada iyo Ogaadeenku way soo gaadhaan.
Waa
Marka lama odhan karo ciddii dhahdana waa wax lagu qoslo Oromo iyo Ogaadeen.
Haye.
War gobolka Nogob oo dhan Oromaa ku teedsan. Waxyaabahaasoo kale inaad dhegaysata maaha. Taa waa mid. Midda kale, waxaan maqli jiray, waxaan maqlayay maalin dhaweed mid leh gobolka Afdheer oo dhan Ogaadeen hal degmuu ka degaa. War waxyaabahaasoo kale waxyaaba dhagaha kaa wasakhaynaya. Gobolka Afdheer waa ilaa sideed sagaal degmo, lix at least lix Ogaadeen baa degan. Horta degmooyinka inaad kala barbarataan wey.
Lix deg
Midda kale, gobolkan Soomaalida haddii qabiil qabiil ha lagu qaybsado la dhaho oo gobol gobol ha lagu qaybsado haddii la dhaho oo sidaa ay noqoto oo nooc min al point five, maxaan ku dhahayey, 4.5 oo meeshan Soomaaliya wixii jiray la keeno, dee markaas dowladnimona meesha way ka baxaysaa, qabyaalad un baa la isdhex ordayaa.
Halkaa noogu eej, halkaa noogu eej.
Laakiin haddii dowladnimo la rabo, dee aqoon iyo maxaan ku dhahayey waa in lagu qaybsado. Hadday ka tegi weydo oo la dhaho yaa majority ah, gobollada ha lagu qaybsado. Gobolladan aad arkaysid kaba soo qaad. Okay, maalin dhawed waxaan maqlayaa hal gobol nin aad la hadlayso oo aad isu marxabaynaysaan oo hal gobol baa Ogaadinku degaan oo Qabridaha gobolkan Qoraxay. Okay, kaba soo qaad lix Ogaadeenkun waxay ku celceliyaan lix gobol baan annagu aan majority ku nahay. Haddaad ka qabtid su'aaltaas, intaad adigu caawa fadhiisatid oo degmo lixdaa gobol degmooyinkooda aad qortid iyo inta ay yihiin, dadka aqoon-yahanka ahoo waddankan yaqaano oon Ogaadeenka ahayn warso oo Soomaalida kale ah,
Waan gartay.
At least waxbaan kuu sheegayaa, at least in yar iga dhegeyso.
Hay.
Haddii xataa aad dhahdid, haddii aad dhahdid lixdaa gobol aad sheegaysid, haddaad dhahdid majo waa laidinkaga badan yahay, at least caasimadahooda 100% annagaa degan.
Meel yar.
Lixdaa gobol caasimadahooda.
Aad baan uga xumahay niyo ninka khadka inaad aro sheeko wacan baad haysaa, laakiin khadka kaa yara yaa wuu ku dhibayaa baal. Ma joogtaa tali? Ma joogtaa? Anigu ma dafiro had iyo jeer Ogaadeen inuu gobollada degan yahay. Haddaba lu fiirsada, ma dafiro, laakiin waxaan idiin sheegayaa toddobada gobol iyo lixda gobol ee aad leedihiin majority baanu ka nahay, dee magaalo madaxda gobolka majority laguma noqdo. Haddii magaalo madaxdii ay xukumayso toddoba degmo oo toddobada degmo aad mid ka degan tahay, macnaheedu ma aha magaalo madaxdaan leeyahay oo majority baan sidaa ku ahay, maaha. Haddaba leeg, magaalo madaxda ayaan leeyahay. Impossible. Deegaanadaas dhinac dhig, imise degmo weeye, yaa kala degan? Dabadeetana markaa kadib bal waxaa inoo soo baxay khadkaa iga xun ee raalli ahow Ciise, waan ku soo celinayaa intaad baxdo mar kale soo laabo. Talisoy soo dhowow, aad baan ku salaamaya. May maqlaysaa? Kuma maqlayo, kuma maqlayo walaal. Kuma maqlayo, kuma maqlayo, fadlan. Waaya, cilladdu ma xaggayga? Aniga ma lay maqlayaa? Ya. Waniyo cilladdu waa xaggaygaan u malaynayaa. I'm so sorry. Waayo qof kastoo aan soo qabtaa uu go'aya ama isma maqlayno. Marka waan Ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa, ku maqlay ugas. Maxaa layaa Ciise? Aad baan ku salaamayaa Ciise.
Haye, ku soo
Miyo imkaa soo galay, laakiin bal iga dabageeya barnaamijka.
Inaad ku soo yaro laabaa daba kuwii la socday baan kaa horaysiinaynaa, marka raalli naga oo.
Asalaamu calaykum, mii maqashaa hadda?
Calaykum assalaam. Waan ku maqlayaa si wacan imika.
Haa, waxaan leeyahay horta xaqdarada waa wax problemkana haysto waa Soomaalida. Xaqdarada waa ogaadeen. Waxaan leeyahay ittaqullah, Ilaahay ka cabsada, xaqdarada joojiya. Malay maqlayaa?
Waan ku maqlayaa. Waxaynu qiimeynaynaa maanta, eeg, maanta waxaynu qiimeynaynaa shalay halkii aynu ka keennay deegaanka ee ahaa xilalka 27-da ah in 22 ay Ogaadeen ahaayeen, deegaanka lagu waday magaca Ogaadeena, dagaalkii aynu ka galnay, bal hadda maanta halka uu marayo ma guulba mise waa guuldaro? Tallaabo hore ma loo qaaday? Baa loo saaray? Inaynu isqiimeyno halkaynu marayno iyo halkaynu ka keenno.
Waa guul yar, guul yar soo hoyata waaye, laakiin waxa waaye jid dheeraa dhiman, jid dheer aanoo dhiman, ma fahantay? Weli Hawiye ma gaarin markino dhulkaaseti weli xaquuq fiican kuma yeelanin beesha Hawiye. Beesha Shiiqaal oo dhul weyn ka degan waxba xaquuqa kuma yeelan fiican. Marka Mustafa Cagjar waxa waaye weli wuxuu sameynayaa gardaradii oo loo jeeda oo cad uu sameynaya. Hadda maanta Soomaali way soo jeedaa, Soomaali maanta way soo jeedaa, kaama yeelayso inaa markino marna aad tiraa alla Soomaaliye, Soomaali bay isku nahay ba'ayay, marna ayaga cagta aa mariso, kaama yeelayso.
Marka ani waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada. Haddaa rabtid, aa rabtid inay Soomaali ku hiiliso oo Soomaalinimo aa wax ku heshid, aa qadarin heshid, aa sharaf heshid, Soomaalida kula degan oo dhulkaasi baaxadda weyn leh oo ku leh dhulal badan, xaqdarada aa ku haysiin joojiya. Marka waxaan dhihi lahaa si fiican wax ula qaybsada dadka beesha Hawiyaha. Marna xasuuq lagu sameynayo, marna barakicis lagu sameynayo, haddana la xaqirayo weli oo la rabana Muqdishooni in la dhaho capital citygaygii waaye, aniga iskale. Maxaa la dhahay sheeg, madaxweyne Daarooda taagan, maxaa la dhaho, wadajirka walaaltinimada Soomaalida aa weli ka rabtid, heli maysid, ma sii soconayso, ma sii soconayso. Hawiye wuu kici doonaa, si fiican uu kici doonaa. Kan oo Muqdisho joogan wuu iska soo saari doonaa, kan xagga joogan wuu iska kaa celin doonaa, ma fahantay? Marka meel kasta aan nagu dhibaateynaysiin oo xaqdarada nagu haysiin, cagdheeray naga joojiya. Cagdheer qadyaana idinka taaganaha. Beesha Daarood oo dhan waxa waaye xaqdare iskugu wada sacabtumaan. Wax dad isceshta ma aha, dad Ilaahay ka cabsanaya ma ahan, dad raba Soomaalinimo ma ahan. Maalintii Daarood, maxaa la ii sheeg, ee Soomaalinimo bilaabatay ilaa hadda ayagaa lugooyo nagu wada oo Soomaali ka naqa weyne oo waddankeena ka dhismi waaye oo dhibaato aan uga bixi weynay. Weligood ayagaa dhibaatada iyo maarkin oo labuujilinimada nagu wadaan. Marka ayaga inay naga maxaa la ii sheeg, inay ka tanasulaan aan jeclaan lahay ee Soomaalinimada ay kor u qaadaan hadday rabaan wadajirka Soomaalinimada, ma fahantay? Because maanta maa maalintii oo maarkin oo aad Soomaali aa caburinaysa, aa beentuu sheegaysa maa. Waatan hadda dadka dhan ay soo wada jeedaan ee sakiir iyo kabiir lala socdo wax kasto. Marka Soomaalinimada soo dhaweeyaan dhihi lahaa, xaqa si fiican ha u sameeyo madaxweynahan.
Si wanaagsan.
Hadduu rabin asagana inuu tago sida maarkin oo kii ka horeeya ilay jeel, hadduu inuu rabin, hadduun rabin inuu kusii hoydaado isagana oo markuu dambe uu tago, si xaq xaq ee Soomaalida ha ula dhaqmo. Wuxuu sameynaya isaga hadda ha joojiyo, ha sameeyo, caadil ha noqdo, nin Soomaali u dhexdhexaad ha noqdo, nin Soomaali, maxaa la ii sheeg, maxaa la ii sheeg, oo u wada sima ha noqdo, nin Soomaali Galbeed oo dhan madaxweyne oo toos ha u noqdo. Ninkaan la dhahay Axmed Madoobane dadka xasuuq oo ku haayo ha ka daayo. Dhulkaas inta uu ku fadhiyo madaxweynaha ka yahay asaga miska laha, waa dhul Hawiye, ma fahantay? Marka Hawiye waa nin soo
Haddaan yar kaa dhex galo, iminka fidmadii Axmed Madoobe iyo Puntland iyo waxa waa laga raysanayaa, sababto tahay miisaaniyaddii iyo budgetkii dowlad deegaanka Soomaalida ee ku bixi jiray 2 milyan Puntland, 2 milyan Jubbaland sanadkii walba, wixii waa la isla xisaabtamaya, saasaa loo eegayaa, wax shaqaynaya ma jiraan. Marka Soomaalida waa cusub baa u dhashay, Soomaalida waa cusub baa u dhashay. Siyaasaddii fidnada ahayd ee Etoobiya laga soo abaabuli jiray way soo dabar go'aysaa, deb xadhkaha loo siiyey deb. Dagaalkii aynu ka galnay baa keenay guulaha noocana, qaar kalena waynu kusii soconaa weli. Weli waxaa inoo hadhay Kenya, Jubbaland, Muqdisho laftigeeda. Adiga maxaa kuu muuqda? Ya kuma maqlayo. Waxaan u malaynayaa in cillad kale kugu dhacday. May maqlaysaa? Laguma maqlayo walaal, maqal ma jiro. Waayahay, waan kusoo noqon doonaa. Iyaynu ku xejinaa how. Waxaan idiin sii sheegayaa oo kale waan idiin shaacinayaa halgankeennii ahaa Muqdisho Wake Up ama Soomaaliyay toosa. Haddaba leega oo wax fahma, caawa ilaa 2 saacadood kadib bartan waxaa inoogu ballansan mid kale oo ka mid ah mujaahidiintii waaweyneyd ee baraha bulshada ka dagaalami jirtay. Keenu waa inaynu Soomaali u iftiimino oo tusno meel walba ay joogto shaarka Soomaalinimada ah cidda xidhatay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيسى وكو سلام هذا
Soo dhow, waan kaa qaaday.
هلو مين مقشا عيسى؟ مين مقشا؟
Waan ku maqlayaa, ku soco barnaamijka.
عيسى وكو سلام اللي بحنا هذا هذا كو سلام ويل عرب برسوق عرب كودة فيام بيرو هرنا بابلي جنعسني. Inaad waxaa tiri wuu guulaystay kacaankii koowaad, waxaa haray kii labaad. Kii labaad xaggee ka bilaabaynaa marka? Ilaa weli waxaan ku jirnaa shalay dhibkii aan ka sheeganayne. War adeer, anu nin Oromo la degaa Bursuug oo nin Arab ee Wareysha Isxaaqa, laakiin waxaan la yaabanahay Nimankii Garxajisay, nimankii Saxdi Muuse, Hargeysa qoryihii wada dhigteen iyo Burco goormay ka soo kacayaan oo imaanayaan dhulkii la raga loo baahan yahay? Waa su'aal.
Waanigii fariinta u diray, imika way soo wada yaaceen dhammaantoodba. Waa kuwii Dir Dhaba iyo Jigjiga ordayay iyagoo guclaynaya, ma garat? Waxaa ka dambeeya inay
Waa gartay, waa gartay.
Inay wax fahmaan, eg, inay wax fahmaan baa ka dambaysa.
Horta Ciise Horta Ciise, inaan wax badan aan ku raadinayay, goor dhaweed baan ku raadinayay kowdhe. Wallahi bilaa jaanisa maanta ku helo, alxamdulilah shurb alcaalami, anoo waqti haya inaan ku helo. Horta nin geesi aa tahay, libaax libaax dhalaa tahay, waa fahansamaan. Ka waran ninkii Bursuug Arab ee Araba, hooyadiisna Habar Gidir tahay, ninkaas ma kaa libaaxsiya mise kaama libaaxsano? Waa su'aal aan ku weydiinaya adigu.
Wallahi waa libaax.
Mid waa midda kale in adeer, midda kale Ciisow, in adeer runta haddaa rabto, runta lagama gambado. Dadka Soomaalida haddaa runta u sheegto way ku nacayaan, laakiin nin run badanaa tahay, waana kugu taageersanaa, wax badanna waa ku dhegaystay. Laakiin midaan kugu daraya, horta nin dhulka ma taqaanid, wax badan dhulka kama taqaanid, laakiin nimankaan ogaadeen iska celintoodii nimankaa Daarood waa ku dheerasa xeelada le adkaysan oo leedahay ragnimo. Annagu waxaan dhahnaa dadka, war hebelow xaniyahaaga fuul, micnaheedu waxay tahay xaniyahaaga fuul, war libaaxaa tahay, ragnimadaada muuji. Kowdhe waa muujisay, kacan waa samaysay, beeshii ama reerkii Dir la dhihi jirana maanta meelaan lagaa taageersanayn ama xaafad aan lagaa dhegaysanayn qurbaha ma jiro, waa la wada og yahay. Daarood har rucleeyo marka loo kacdo maanta ayamaan waxay ku hayaan xaafado banaan ka maqlayay iyo meelaha lagu shaaho, war xun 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 Ciise Riyoolo la yidhaha bow oo balaayo ka dhacday imaanka Alla kaa ma Israa'iil bay kusoo tababareen say u hadlaan waay moogta cidda moogta in adeer wallahi saas leeyihin, wallahi meelay la taagiin Ciisow, war wallahi wejiga ilahay wejiga yaa war nimankii madoobaa Gaalkacyo fadhi jiray Habar Gidir miyaa dharaabto ah waa kaa baqayn. Ilaahan ku dhaarta salaada waxaan ka baqayn inay tukan waayaan nimanku. Kowdhe midda labaad dee inaadan nin isma bedela matid Ciisow, balaayo waxaa ku dhigtay inaadan isma bedeshid, ma daashid, ma baqdid, dhegeysadee, ma baqdid, ma daashid. Kowdhe meesha adiyaa usoo fadhisaa. War aawo ninkii garka weynaa ee Faransiiska fadhiyay? Already waa la bedelay, waa fahan soo maahan? Ilaas expra wax kaloo galay aan loo baahnayn ha, laakiin ninka aan isdhaqaajinayn waa adiga kow, waa Baroon labo, waa ina Sheekh Cali Madar, ninkii Samaroon Nabiil. Rag waxaa tiin aan isdhaqaajinayn, laakiin ayro ayamaan midaan qadka ka waayey, waxaan qadka ka waayey ninkii gaadsanay libaaxa ahaa ee madoobaha dheeraa Axmed ahaa. Ninka mooyi mabiisi noqdo shuquul ilaa qurbaha moogta waa afaara badan yahay. Nin walba howshiisuu wataa, bariiskiisuu bursanayaa, laakiin adeer midaan kugu daro, kilinkaan usoo laabto. In adeer kilinka haddaan usoo laabto oo dacadaan kugula hadlo, runta kuu sheego, ninka la yidhaha Ciisow, ina adeer Dir ayakaa ka seexatay, Ogaadeen iyo Absaba labadaba in adeer laguma eedeyn karo. Runta haddaan ka hadalno oo dacad u hadalno, waryaa New Booliiska markii la qoraayay, ana adeeradii dhan ciidamada federaalka waayo, inaana been kuu sheegin. Nimanka meelaha baabaale haddaan xiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan xiro ma ayse iyo haddaan xiro Baabiley iyo Fiyaan Birey xirno, wallahi inaan Dhisaaba loo gudbayn. Ciise iyo iska daa meel iyo Gurgure iyo anoo Arab oo nin Bursuug oo Bursuug Arabe, Bursuug Arab waa taqaanaa, waa dhinaas, waa Bursuug Muuse Celiyaa la yidhahdaa, Celi Cumar Muuse Celiyaa la yidhahdaa, waa fahansama, waa Bursuug Arab, Arab Sheekh Isxaaqa dhalay. Wallaahi inaysan Adis Abana aadeen, Dir Dhabana aadeen, inaana been kuu sheegin. Haddii Somaliland xuduudeed xirto, Jabuuti xirtana, xaggana nimanka la yidhaahdo Kenyana ay xiraan, nimanka la yidhaahdo Raxanweyn iyo nimanka la yidhaahdo Gaadsan, Gaadsan dhina Garre ay xiraan, ya wallahi inaysan meel aadayn nimankan, runtaan kuu sheegaya. Dhinaca kalena Shabeelle haddii la yidhahdana Habar Gidir Reew Xasan oo fadhiya, nimanka Jareer la yidhahdo oo horey ay isku baabiyeen iyo Gaadsan halkaa u fadhiya. Marka waxaan dhihi lahaa Cagdheerey, Cagdheerey, wixii Cagdheer lagugu bixiya qabtaa ee ummadda Soomaalida dhib kala dhacbax. War Itoobiyaanka aad sheegayso, war Soomaali haddaad maqasho yaa xun, wallaahi bilaa Ciiso inaad ran been ku sheeg, cid ka xun ma jirto. Nimankan Absame la yidhahdo Itoobiya dega, annagaa darisnahay, annagaa wax nusku jiraan. Ciisow ani i weydii, wallaahi Soomaalinimada la sheegayo inaysan aaminsanayn nimanka hadda kule Soomaaliyay, Soomaaliyay intay ka dhacdayay fatafuluyay Oromaa qabsanaysa. War anigu nin Bursuuga, nin Araba, Oromaan la degaa. Ani goormaan ka goostay kilinka Soomaalida? Ragga diidaan ka mid ahay ee yidhi anigu kilinka Soomaaliya ogaada wax la lahaan maayo. Ciisow, been kuu sheegi maayo, Cabdimajiid wax walbuu naga dhadhacsiin kara, waa diidnay, waa annaga, waa jaars, waa badan nahay. Waxay ku leeyihin hadda Bursuug haddaad tiraahdo Bursuug Isaaq ma ahan, hebel Muuse Celiyaa la yidhahdaa, waa nin Arabe, waa la yaqaan, Arabaan nahay, tolkeenaan nahay, Isaaq rash Isxaaqaan nahay, cidna nagama saari karto, cidna noo sheegi mayso. Anaa ku dhahay waa ahay ciidamada Itoobiyana cid iga badan ma laha. Oromada ay kuu sheegayaana, war kilin araad lix aan ku leeyahay, lix xildhibaan haddaan Bursuugaa keligay iska daa Arabka Karsamane iyo ha aadin Guulani iyo ha aadin Maxaa Fanax iyo Geelqonof iyo ha aadin in adeer, waa fahan soo maahan? Yaa Subeer Celi ha aadin, aniga dhashay anoo Muuse Celi, Subeer Celi walaalnahay.
Bal niyow dadka si wacan u bar, dadka si wacan u barbarin adeer. Soomaalida waxaa lagu shubay wax qaldan.
Ina adeer.
Waxaa laga dhahay Ugu celceli.
War in adeer waxaa ii sheegtaa Horta in adeer Ciisow, adoo hadalka ku wata, adaa ku wata, laakiin waqti badan aan ku doonayay.
Mar kale.
Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniska, dadkana wax u sheegay, adigana aan maaragtay wax ku yidhaahdo. War ninka la yidhaha Ciisow, baraada Oromo afar qabiil oo Dir ah ayaa la degtoo Bursuug iyo Jaarsa ka mid yihiin iyo laba kaloo dheer. Bursuug keliya wuxuu leeyahay kilinka Oromada ku leeyahay lix xildhibaan, lix xildhibaan. Hadda Oromiya kilinka labaadaan ku leenahay, waaba soomaan. Haddii marka aan inta soo baxo, haddaan soo baxo jidka xiro, ilaa Oromadii kuu sheegayaan kala bar waa Dire. Ma Ilaahay maxaa idiin, Ilaahay muxuu u badiyey Dir maa la leeyahay? Ilaahay muxuu u badiyey? Ma la habaaraya waaye? Anigu waa quwa qor waxna looga qaadi waa yiri. Haddaa ii keento Ciisow nin 50 jire oo Ogaadeene oo af Amxaariga yaqaano, ma jirto. Nin hadda kahor heeso fanaana wuxuu yiri oo la Teddy Afro hees kamida wuxuu qaaday Meles Zenawi. Markaasuu si dad beeba aan loo xirin ayuu u weereegtay marka dhinaca kale. Markaasuu wuxuu ku yidhi tanani qiyamba, tanani qiyamba, waxay tahay baaba ma soo laabanayso yiri baaba tanani qiyamba. Marka hadda waxay tahay nimankan ma soo laabanayaan, ma soo laabanayaan. Ama ina Shida Oromo waayo ha dhahaaniyo, hebelo fatuud waayo ha dhahaaniyo. Weligaa Allaha ma aragtay jabhad aanan tuulo qabsanayn oo kule jabhadaa nahay? War intay qaad qaataan geedaha hoostooda fadhiistaan ee yarta dheere herde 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 ee isbarayaan, weligaa tuulo ma qabsataan? Bal weydii waaye. Wallahi bilaa gabay isbaraya, eegakan eegakan hee gabaygii hebel hebel ahaa aaway. Laba qaaday qaadanaya, islaamay u tagayaan, caanihii iyo ilmaha loo reebay raggii geela jiray ayay intay soo dhacaan iyo subagii ee geed loo tagaan ee ha cagaarta manoo wada ha dee ha eegan xaggana fadhiisa geedkaa hoostiisa haye gabayaba isbaraya, waa la qabanaa babababababa xaba dhab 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 shanaa laga soo qabtaa maqlay. War intaasoo sana haddaad dagaalamaysa tuulo weligaa saacad ma haysata. Ninka u hanjabayso aa leedahay Ogaadeenow libaaxa ahay haddaad tahay tuulo ma qabsato weligaa saacad ma kor fadhiday oo ciidamo Itoobiya ma kula dagaashay? Adeer kulamaada dagaalin. Adeer waxaa layn jirta waa Ogaadeenka kale, waxaa layn jirta waa Absamaha kale, waxaa layn jirta waa Isaa, waxaa laynaysa waa Ciise, xabsida waxaa ku gurta waa Soomaali, waxaa dhibta waa Soomaali. War waxaan ku weydiiyey Ciisow, hadda ka hor nin reexamare qurbaan joogaa, inaad anigu qurbaan joogaa, nin reexamare oo aan qaraabo nahay oo dhinaca reebtayaasheeya, Ciisow, waa qiso dhaba dhacday, ayaa yidhi warniyahow Diri Dhabe iyo ilaa iyo waxaan rabaa inaan intaa Dhisaba inta ka dego dhulka maro Jijigada la sheegaayo iyo Diri Dhabe iyo dhulkan Soomaalida 77 dagaalka dadka lagu geliyey inaan soo arkaa rabo, Hargeysa iyo tago iyo meelihii heesaha lagu sheegay iyo suugaanta. War waxaan ku yidhi in adeerow, haddaa Addis Aba tagto diyaarad ka raac Hargeysa, diyaarad uga deg, iska daa hamar Dir Dhabe iyo Jigjigi waxba hamar iska daa. War maxaa dhicuu yidhi? War niyow iska daa, wallahi waa ka shalay doontaa eramaa joogti. War soo Soomaali maaha nimanka ha nimanka raxmarin adeega waa dhamay, wax walba waa naqaanaa, waa daadina, waa moogtahay. Waa orday Addis Ababa ka degay. Markuu Addis Ababa ka degay baabuuroo raacay Dir Dhabo mar wax far lama saarin, juuq shaqlamadi Soomaalinimo. Nimankii Gurgure Ciise joogo iskala sheekaystay, Bursuugiyo soo mar uu soo maray, Jigjigu yimid. Markuu socdaa habeenkii saq dhexe la kiciyey, inta loo garaac albaabka laba wiilo New Police, gow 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 gow, war yaa waaye? Kac, waa ku doonaynaa, eega kan waa ku doonaynaa, kac. Waa laba wiilo oo akyaal wata oo madow. Wuxuu yidhi waa u soo baxay, dee waxay noo dhiib, haddii kale waa ku xiraynaa. War nin hawo niman Soomaaliya soomatiin, maxaa iga rabtaan oo aniga ii xiraysaan oo iga rabtaan oo saacadda intay igu imaatay hotelkayga waa kiri saacaan kala baxay aa ii xiraysaan oo iga rabtaan soo Soomaali ma tihiin? War eega Soomaali lama qoray, dhegeyso, waa ku xiraynaa, walla walla jeelka baan ku dhigaynaa ama dika lacag keen. 20aan soo yiri. Waa buxuu hurdaan kula saacad ka bacdi laba kala ii soo aa ii timid, waa lii soo gara 20 kala dhiibuu yiri. Kii saddexaad markuu yimid afka furtuu yiri, waxaan iri war kuwa hotelka noo geeyay, war nimankaa maxay ga rabaan fiisa waddanka soo galee? Ninka hotelka wuxuu yiri warniga waa lagu rufiyaamay, waa lagu majaajileeyey. War yaa majaajileey rufiyaamay? Waa inantaa qaadka gadamay, cid kale ma inantii u tagay. Aye maxaa inan kuse kulaha meesha dhan waa balis ogyahaaba. Marka wuxuu ninkii cabada yimid, wallaahi bilaa ogaana haddaa Xamar ku arko dhashiika eebo bara dhashiike dhashiika maana suug bara er suug bar haddaa rabto, ma fahamti? Marka wuxuu ku leeyahay wallaahi bilaa ma kuwaasaa loo dhimahay eebo nin iska abgaalo waa mogtahay. Wuxuu leeyahay eebo ay kuwaas maasamase u la'aanay ya macalaa ku yaalo yar wax loo taga ma Soomaaliya uma leeyahay. War waxaa iri dhashiika maane ya taangi bar taangi taangi waa fahan soo maaha? Ciisow ina adeer meeshaan midaan leeyahay diray dir midaan leeyahay Ciisow, dir midaan leeyahay la dardaarmaya. Ciisow, reerkan Dir la yidhaha beri haddii oy lahaayeen maanta Axmed Shida daba istaaga oo niyahow waraaqdiina gudbiya oo Dir Dhaba shir ha lagu qabto oo inaad ha laisku yimaado ogaaska celiya ha dhiga gogosha ilaa hadda waa Absamaha kale oo dhigaya. Soomaaliya Dir Dhaba ku shirta wax ku shirta maaha, wax lagu shira ma jiro Ciisow, yaa la qasbin. Absamihii mucaaradka ah ayaa ogaaska Ciise hoosta kala galay, wax maranay hoosta kala galeen id i Dir lahayd oo aan Dir inta iskugu tagnay meel ku tagnayna ma laha oo Soomaaliya aan ku heshiinay kowde waxaas ma jiraan. Nimankaa Ciise waxaan leeyahay tolkeene niyow gogosha caasimadda labaad Itoobiya joogtaan iyo Gurgurow dhiga, u yeera Samaroon, u yeera Isaaq Sheekh Maxamed, u yeera nimanka Gurgure Gariira u yeera, Gaasan ha loo yeero, cid walba ha loo yeero.
Jaarsa ha loo yeero, gogasha Ciise ha dhigaan caasimadda labaad waa aan tashanno. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, haddii kale maalba Ciise Riola noo doodaayo Facebook maalba fadhi maysa inaad danaa leedahay, soo moogid danaa leedahay, waa dhiman kartaa, waa xanuunsan kartaa, ibni aadan aad tahay. Nimankan Dir dhallinyaradeenna hadda meesha ku jirto in aadan hala wada kulmo, shir hala qabaqaabiyo, aan iskugu tagno, waxaan doonayna aan baarlamaanka Itoobiya hor dhigno. Maxaaba annaga hebelow hebelow naga galaba annaga? Maya, cag jara sheega, maya, dhuunjar ha yimaado, dhuunjar. Awal karaa Majartaanka dadka waxay ku dileen, Majartaanka dadka waxay u faanaan intii madax madow iyo Majartaana isla eg. Ina waxaan nahay ku fandhicishe musbaaro, ku fandhicishe ilmo ku feedhaan nahay, isheeg midiyo ku feedhe, xalaan degnay, kaskeeqaba xalaan degnay, hebelow batuud iswasno kaco inta deg daanweyne. War waxaas bootadii annagaa badan wixii waxaas ina adeer wiilal yar, wallaahi oo bilahi tala Ciisow, wiilal yaroo sacda, wiilal yaroo sacda reylo la yidhaho, madmadow oo 40 kiila dhimo, tima jilicsan oo sidii Sri Lanka u eg ayaa intay ka daadsadaan. Hadda maarata Puntland waxay ku leeyahay Somaliland aan weerarayna Tukaraq, maxaa dhahay, cameras ka duubaayan, ciidamaan keene waa ayaka un moogtahay. Hal gaari wafdi yimid, ciidamadaa lasoo tubaya, ha ciidamaan keenna maanta kusoo darnay. Haye, birina waxaa maqlaya sabaayad baan samaysan haynaa, subag baanu shuban haynaa. War nin dagaalamaayo, war nin dagaalamaayo, nin dagaalamaayo sabaayad ma samaysta, xabaduu ridaaye. Maya, canjeeraan dubanaynaa. War waxa Somaliland dhib badanaa. War wuxu ma ya wuxu ma Yuhuudda baa siisa taangida. War wuxu maba war wuxu indha gadguduna maxaa lasoo siiyaa? War ha ku gablamin, ha ku gablamin, ha ku gablamin, wiilkaagaana ha ku gablamin. War waxay soo aruurinayaan waxa la aqoon, waxaa jiyad beene afarta meesha jirta marba meel u guurinayaan. Waa booto, waa hadal, waa begbeg. War waxaas Hawiyaha ku haystaan, wallahi inaysan Dir ku haysan karin, billahi tullah, Dir inaysan ula imaan karin Daarood waxaas kowdhe Hawiyaha iskaga haystaan. Nimanka erarka walaalaheena ee koonfurta iska degan caasimadoodii ee labada webi u dhexeeya barwaaqada ka dhargay haysala ee maaluba loo cunaayo. War hadda waxaa ii sheegtaa, Ilahan kuu dhaariyay Ciisow, Farmaajo waa taxbada loo riday, babac bush bac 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 bum. War waxaa iri Muqdisho maxaa ka dhacay? War TV ka daawanaya, war yaa soo degay? Ma Ceediyada dib usoo dhashay? Inuu Ceediya dib usoo dhashaa umalaynayo, moogtahay. War waxaa iri Hawiye maanta uu xoroobaya, Ceediyada dhashay labaad. So ninkan afkiisa umalayso futo ooro shiran laga guray ayay noogu sabcinayeen annaga. Futo oor oo shiran laga guray ninkan afkiisu og yahay, yaa walle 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 ayaa nalagu sabcinaya, nalagu ridaya xabadaha bish bacd bacd bum bum bum. Muqdisho ka dabka ka yaca bulleerka waa yaabaysaa. War ina adeero nimankan Hawiye ee walaalaheena ma sixran yihiin, ma waasheen? War tiro waa ognaa, niman tiro badan weeye, maal waa haystaan. Yaa nimanka in adeer Ciisow kicina u baahin, weligiiba annagaa kicin jirne. Nimanka aan dhaba ka dharbaxno aan kicino dir haddaana ilaa waa ka weynaa nimanka annagaa soo korinay, moogtahay. Labana walaalaha noo matale, laakiin annagaa ka weyn, caanaha annagaa u wareejinay oo siinay oo booska u banaynay. Marka waxay u baahan yihiin qayladeenna iyo gacanka dharbaxyada gadaal aan ka taabanayna u baahan yihiin. Nimanka waa kacayaan mar haddaan tataabanno. Kowdha Ciisow, midaa marka marka Ciisow ku leeyahay Ciisow, intuu Daarood Soomaali joogo, waray dhegeyso, intuu Daarood Soomaali joogo, Daarood Ismaaciil, Soomaali nabad iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo ninkii raadinayo asagaa cirka roob ku eg.
Aad iyo aad. Nin fikrad aad u fiican.
Jeenays gabar jeenays ha guursado, jeena ha noqdo, jin jin jaw ha noqdo, yuuse sugintaas. Cadaalad ma ogolo, walaaltinimo ma ogolo, ma fahantay? Hadhowtina markii xabadda laisku rido, bow ma dhannahay, bow ma sagaal baa mise 10, horta bow ma dhannahay. Yaa war weligood baraada waa lays yaqaanaa, Ciisow, waa lays yaqaanaa. Bow ma dhannahay, shalaan degnay. Yaa weligaa alaa maarta Gaalkacyo waxaa isku dagaalay Sacad iyo nimanka liya. Wallahi TV YouTube uga jirtaa Ciisow, waa waxaan la yaabay. Markaasaa nin aan darisno saaxiibkay Sacad aan u geeyey, waxaan ku yidhi, war ninkaaga Sacad nimanka waxay leeyihin niman waalwaalanaa xirteen oo qabateene, Sacdow ma dadka waalwaalanaa? Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Kaala dhegeystaan ku yidhi, islaana hadlayso, hooyo hee, laba ninoo waalnaa oo xanuunsanaa oo ii xirnaa ayaa shalay iga soo fakaday, wallahi way xanuunsan yihiin, anaa og. Ninkaa ii sheegay wuxuu yidhi reerkaa markii la qabto dadkooda way xanuunsan yihiin, islaamay soo kiciyaan, waxay laba ninoo waalo ii xirnaa ayaa soo goostay, way waalan yihiin, wallahi shalay xirnaayeen, shalay baa xirnaayeen, way waalan yihiin. Waa markaa qabatay moogta Ciisow, islaamay soo kicinayaan, wuxuu ku leeyahay niman waalna guri noogu jiray ayaa soo baxsaday, way waalan yihiin, dagaalku may jirin. Marka nimankan baraada kaarta Jabaan ay wadaan, Ciisow, Ciisow, kaarta Jabaan ay wadaan, ha kaarin inaadan ha kaarin dadkana jaanis si su-aasha rabtana i weydiiya, adaan ku siinaa jaanis intaas waa hadlaya anugu.
Tusaale yar Anin yar kuugu daraya, shalay markii dagaalkii Tukaraq dhacay, markii wax la kala qabsaday, markiiba waxaa la bilaabay kaara inaan leedahay, inan baa lahayd kaara, waxaa la soo celiyey moogta, inan baa wallahi lahayd. Marka mar waxaas waa
Wallahi waa may waxaa leeyahay wax inaan leedahay Ciisow, wax inaan leedahay maxaa dagaal loogu soo gelaya? Wax inaan leedahay oo nisa ah oo dumar ah maxaa dagaal loogu soo gelaya?
Waa la yaab.
Bal marka hore maa la isweydiiyo. Midda labaad Ciisow, anuu midaan la yaabay, Ciisow, anuu midaan la yaabay inaadeer Nin Hawiye hadduu soo galo, ama nin Dira soo galo, ama nin Jareerweyne soo galo, ama nin Raxweyn hadduu soo galo qolkan hadda liveka soo qabato, si sharaf la oragnimo leh oo Soomaalinimo ku jirto geesinimo u hadlaya. Laakiin nin Daarood haddaad soo geliso, afka intaasuu la egyahay, wallahi inaanan been kuu sheegeen, wuuna suuroonaya, gacmihii afka way wada socdaan, gacmihii afki alloore. Haa, waxaa weeye weligii annagaa dadka xukumi jirnay mooyi, wax kale kaagama hadlayo Ciisow. Iyo laangaabaad tahay, dadka annagaa xukumi jirnay, laandheerana. Horta Ciisow, midaan kugu daraya caawa oon kaa hilmaamo, hadda soo xasuustay. Weligaa Yemen ma tagtay, Ciisow? Weligaa Yemen ma tagtay?
Haye.
Weligaa Yemen ma tagtay? Su-aashaan weydiinaya.
Mayniyo waan maqlaa Yaman.
Ninkii Yemen tago ama Yemen ku noolaan jira ama business ka sameeyey, Ciisow, ee hadda ku jira, markaan dhammaysta soo geli.
Weligay
Daarood su-aalaan weydiinaya. Su-aashaan weydiinaya inaad waxay tahay Daarood Ismaaciil Jamarti. Okay, Jamarti ninkii Yemen tago soo qaba inaad siduu u yaallo ama YouTube ku qor Jamarti yihiin. War buuryaday gudaan gabdhaha, waa la yasaa, waa dad la yaso, buuryada gubo, cidiyaha maaragtay bixiya. Wallahi inaan been ku sheego, godadka qodo dadka lagu duugaayo. Aljasiira wanaagsan isma armiya, waana la yasaa, midabta korana lagu hayaa, discriminationna lagu hayaa. Intaa gale mal ninkaas ku abtirsanaya ani raba inuu ii taliya, anigoo ah nativeka waddanka iskale oo aabbahay Soomaaliya saa u socdo. Adeer, aniga ima talinayo, maalin dhihi maayo Oromada waa native waddankay leeyihiin, brother. Ninkaa yimid Soomaalida waxay tahay ninkii yimid, ninkii dhoof ku yimid baa geerida dhibaysaa. Adeer Daaroodow, war midda labaad waxaan ku weydiinaya caasimad Soomaali. Shan caasimada leedahay, Ciisow, shan caasimad. Jabuuti waa caasimad, Hargeysa waa caasimad, Dirdhaba waa caasimad, Muqdisho waa caasimad. Bal waxaa ii sheegtaa maxaa caasimadaha u diiday? Ilaa Jigjiga waa la yaqaanaaye, Dir iyo waxaa iskale Absamaha kaloo yaryare iyo niman la yidhahda Sawla iska lehe. Ogaadeen 1800 iyo 900 oo kun uu jiraaye, waa la ogyahay. Maxaa caasimadaha u diiday? Waa lama aaminayo, lama aaminayo. Ninka reexaweenke Hargeysuu aadayaa, Gaalkacyo dhinaca Hargiduu aadayaa, Muqdishou aadayaa. Nimankan bara ayakana isma jeclo, ummaddana ma jeclo, Ciisow. Markay waxba yaan lagu suran, waxaan duban maya muufo dubadhe, sabaayad ha duban, sabaayad baan duban hayaa, maya muufo dubadhe, muufo haddaa rabto. Marka baraada kheyr aan kuu rajeynayaa dadka maaragtay. Anu su-aashaan uga tagaya waxay tahay, Ciisow, Jamarti maxay yihiin? Ninkii Yemen tegay ama ku noolaa iga dambaysay, nin aanan Yemen soo marin haba ka haba dalbanba, su-aashaas ha iga jawaabo.
Waaya, waa xujo.
Inaa kheyr aan kuu rajeynayaa, Ciisow.
Salaamayaa.
Waaya naadir, insha Allah.
Kaa Barsugna xagga luuqa ma.
Ah, maxaa tiri, naadir?
Gaar baynu wada hadlaynaa insha Allah, aadna waan kuu salaamaya.
Nimanka Bursuug maxaa faraysa oo kaaga geeya? Waa niman geesiyaala, waa niman xaqooda dhacsada. Maxaa faraysaa, Ciise Riyolo? Taageero badanaa ku leedahay.
Maya, waan idinla hadli doonaa, gaarna waynu wada hadlaynaa. Xogo badan baynu iska wareysanaynaa jiro inoo gaara.
Waayo, waa dhamaatay, naadir. Haye, waayo, haye.
Yaa ka jawaabaya su-aalihii? Yaa ka jawaabaya? Cid ka jawaabaysaa ma jirtaa? Oo nimayow, jabartigan aa ku faanaan haddii wax la yaso uu yahay, Ilaahay baan idinku dheeriyey, ma wax kalaa weydeen oo aad waxa weeye baalaysataan? Ilahay anigu sidaa uma ogeynay, ninkanaaba iminka inoo sheegay ya wuxuuba hadduu wax la yasan yahay oo takooran oo cabanaya oo xitaa cabashadooda Aljaziira gaadhay oo ay leeyihiin waxa weeye naga qabtaay tolaay haatan maad ya Ehlu Yaman isoo qabo. Waayahay, ninka Ehlu Yaman, bal haddaba waynu eegaynaa Ehlu Yaman. Ee walaal, ma garanaysid sida loo qabsado Ehlu Yamanow? Carabidaad taqaanaa malaha, reject baad siisay, isoo qabana.